Buu tagay, ciwaankaygu yaalaa, waa soo dhigay. TV buu ka soo dooday, isagoo noqday. Adiguna ha noqon naagihii futada farta kula jiray oo ereygan isticmaali jiray, ma kula joogay, ma kula jooga. Dadkana intay xantaan 24 hours, ayagoo farta futada siinka kula jira ayay dadka xantaan. Markaasay dadkay
Ah, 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 ah.
Afka qurxi, afka qurxi, afka qurxi.
xantaan. Dhegeyso. Maya.
Warniga waa ka soo danaya, waa ka soo danaya, maxaa kugu dhacay?
Maya. Maya, inaa hadlo waaye, inaa hadlo mudkayga gala ama waa idin daadinaya.
Haye, haye, hadal. Haye.
Inaa hadlo waa qasbana.
Haye, haye, ku soco.
War 24 hours dad bay xantaan. Markii ayaga mid doqon oo misogynista ama feminista laga hadlana, waxay intay soo boodaan, ma joogeen, ha ka hadlin oo idinku waxaaba ka samaysantihiin xan. Nacalada ha idinku wada dhacda, nacalada rabbi ha idinku wada dhacda. Waraa, maca salaama, aniga waa seexdaniyo.
Haye, haye, haye.
Fasax madaxweyne, anaa ku darwalna cabaane.
Haye, haye. Ma xiraysaa meesha mise waa sii joogaynaa?
Maya. Maya, annagaa joognaa adeer, wana joogtaa.
Iskarbaasha, iskarbaasha, waa idinka seex gaala gaala un ha noo soo saarin.
Haa, iska joog adeer, meeshaas iska fadhi.
Haye.
Laakiin cidda cidda saa u helin laakiin.
Haye. Ilwaada inaadeer bal isku qabso haddaba. Murgal khayr Allah ku siiyo.
Adeer, aniga aflagaadan yaa wax kala haye. Isku qos maxay tahay?
Maya, waxaa ka wadaa muudgal baan ka wadaa.
Inaa cisid kaama yeelay Wallaahi.
Muudgal, muudgal. Maya, maya, ku caay, xaasha lilah, xaasha lilah.
Isku qabsaa igu tiri, what's the mean isku qabso?
Maya, macnaha bushumaha isku qabaa ka wadaa.
Mogayo ba'ay, adugu waa ii gafcaawa.
Ma fahmaysa? Adaa meel daran u qaatay, adaa meel daran u qaatay.
Dhaawac baan. Adeer iga xisho, waa kaa xishoon adeer, iga xisho, Ilaahay ka baq.
Idhegeyso, idhegeyso. Halkaa nin la yidhahdo Cumar baa jooga. Cumar, Cumar, buur ka soo bax, iskama surine.
Cumar uu seexday, iska dhaafay, maxaa rabtaa? Anaa qolka caawa kugu soo dhaweynaya.
Idhegeysta. Ha ha, sax sax, Cumar wuu seexday miyaa?
Soo dhawow. Ciddaas maxaa u hiilaa adeer?
Idhegeysta.
Nin u hiilinaa ceeb waaye.
Ma horta idhegeysta, idhegeysta walaalayaal, idhegeysta, waa la is dhegeystaaye. Waxa la yidhi jiljilcana geel kuma dhiciyo, ad adeegna geel kuma dhiciyo, jiljilcana geel kaama qaado, ad adeegna jeel geel kaama qaado. Horta cid cid wax yeeli kartaa ma jirto. Meeshan waa lagu wada hadlaya, cid istaqaana lama arko. Ma fahmaysaa? Labadan gruub oo hadda la sheegayo, labadan gruub oo hadda la sheegayo, horta laba gruub oo isku khaanad la gelin karo ma aha, laba gruub oo isu dhowna ma aha. Fahmaysaa? Waxaan ka wadaa idinba uma dareen liidinu waad ogtihiin oo samac iyo basar baad leedihiin.
Adeer, anaka nooma kala sokeeyaan.
Maya, hadda ikaada, hadda ukaada, ukaada.
Mid inay noo xayeysiin kaama yeelaayo dee mega ma qolkaana caawa liiga tegay.
Hadda ukaada. Maya. Maya, hadda hadda gooshigaaga ma hadasho.
Ii xayeysiin adeer, barnaamijka isaga soco insha Allah. Laakiin Cabdiraxmaan Qoys ii xayeysiin waa isku mid.
Ha meesha Maya.
Same shit weeyaan.
Cid is dhegeysanayso hadduu qof hadlo pointigiisa dhameeyo dhegeysano.
Ha. Hanoo xayeysiin. Ha. Maya walaal, qolaa dadka horjeednu noo faanin ama dul dhaqaaya.
Markaas ha laakiin ninka pointigiisa mu dhameynin.
Adoo saabuun Walaa aan diidanahay
Ha.
Let him land his plane.
uga digin.
Ha.
Maya, maya, wait, maahan, ha naga sug.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi marka, ukaadi habari, khayr Allah ku siiye. Horta gabdhaha say wallaahi.
Way seed habare ma dhahday. Hooyo bay.
Maya, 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 gabare, gabare, gabare baan ku dhahay, gabare baan ku
U dambe, u dambe, adiga cidnama ka hadlino, adiga unba hadli doon markasuu dhameeyo, okay?
Habare Maya, hadal meesha ma yaalo, qol la sii xidhayo wey, war ma yaalo, warka uu dhamaado.
Ha. Ha, gabdhaha say wallaahi daa maarag.
Dhamay hadalkiisa. Qaale, qaale quruxley, Soomaalida nin gabadh Soomaalida tahay, nin Soomaalida kula hadlaya, ha dhamay hadalkiisa markaa ku jawaabno isaga.
Ha.
Ku soco, ku soco.
Absolutely, absolutely, khayr Allah ku siiye.
Hay. Ku soco adeer, soo dhamayso.
War gabdhaha gabdhaha say gabdhaha say wallaahi daa horta caqligan ku jeclahay. Way dhaamaan derbi Derbi kaboodka way dhaamaan wallah.
Adeer, soo dhamayso, soo dhamayso.
Wax bay fiican bay fahmaan. Aan idiin soo dhameeyo marka, aan idiin dhameeyo marka. Ee dhegeysta, waxaysan isku khaanad u jirin oo idin khaanad u gelin oo qof maqan eedan halka ka soo hadal qaadinba, waxa waaye nimankaasu waxay ka hadlaan qorshe la yaqaan iyo mabda' la yaqaan. Waa lagala doodi karaa dabcan, way qaldanaan karaan, way saxsanaan karaan. Dood baa inooga furan, ma fahmaysaa? Doodaa inooga furan. Wax badan oo aanaan ku taageersanayn baa jira, wax badan oo aan ku taageersanahayna way jiraan. Wuxuuna waa dood, ma aha diinka bax, ma aha bulsho dumin, ma aha cay, ma aha aflagaadho. Ma fahmaysaa? Gruubkan kale waa gruub aan isleeyahay way ka xadgudbeen shareeco ahaan, dhaqan ahaan iyo qiyaam ahaanba. Ma fahmaysaan? Maaha in laysbarbar dhigo.
Adeer, soo kufo.
Nimankan walaal, bal hadal waayahay, waa kuu deynayahay hadal in aad ilwaade.
Ha ii deen nimankaan horta dan
Dhaaf ninka, u dhaaf ninka, mabo mabuu dhameen hadalkiisa.
niman ayaa hoy hoy Mismaarjay ama
Anaga gabdhaan nahay, isagu nin buu yahay, ha dhamay hadalkiisa.
Qabxadda maxay qaylad badan leh. Waaba tuka gacanta ku seetay, tag dhe, hoos fadhiiso, ana abusine. Adeer, horta nimankaan
Ma lama caytamo, ceeb way horta. Ilwaade, adiga da'daa jidho iyo ismale maskaxda ku saaran maxaa kugu dhacay?
Da'deed maxaa kaaga madaxaan siiyey nimankaana u istaagay gowdhe. Aniga aabbe waan noqon karaa, wallaahi bilaahi, iga xisho.
Maya. Maya.
Fiiri, nimankaan ma jeedaa?
Aniga may taqaanaa.
Nimankaan diin aad celisa ma laha. Nimankaana diinta xitaa ku xadgudbaan. Naagahaas waaba gaala, wayba cadaysteenba, halkaas ku dhaceen. Laakiin raggaan diintay ku dhuuntaan, dadkii dulmiyaan, caasiwaadnimo dadka ku faafiyaan, inaan la guursan bay faafiyaan, ilmaha inaan la korsan bay faafiyaan, dhaqan xumo dhan ay faafiyaan.
Laakiin naagaas oo kufaarba kabahoodii iyo caagadoodii biyeysteen, gaalay raaceen, halkaasa ka baxeen. Shartoodana ujeedna annagu, caqlina waa leenahay mugta, caqli annaka naga reeb waan leenahay, carruur ma nihin. Laakiin nimanka axaadiista xambaarsan oo yacni dumarka dulminaya oo dhaqankii halaynaya aa ugu xun.
Maxaa see loo dulmiyey dumar? Hal iyo labo, hal iyo labo.
Dhaqan xumo ayay ka bilaabantay kuna dhamaatay. Cabdiraxmaan Qoysana maalin meeg la qaatay, wuxuu ugu yiri gabadhaadu yiri xaq kuma lihid haddii guursato, ka har, duq waalan baa tihi. Wiilkaagana wuxuu yiri ka har isagana. Waxaan marka xaggeen aadaya? Wuxuu yiri aabbahaa raadsa hadduu nool yahay, u doon waxaa cuntid. Marka taas not fair.
Maya, i dhegeyso ilwaaday.
Wallahi been ma qolkan haddii rabo
Qodobka Maya, qodobkaas qodobkaasa ka dhaqaashay.
Fiir adeer, aan ku walaan ku fahansiiyo. Waxaan ku yiri walaalow, haddii waxaan ku dhaha gabadha la qabaa aysan hooyad bil inay bisha iswaajib hayna eri, okay, waaba la qaba gabadha xaggaas ka baxday. Wiilkan ku dhahay naagtiisii hooyisii u xaq badan. Wuxuu yiri wiilka waxa u xaq badan buu naagtu qabo inuu xasuusto, diinta faras waa inuu xaaskiisa quudiyaa. Laakiin wuxuu dhan hooyada asxaan bay ku leedahay, ma aha waajib. Marka waxaan ku dhahay duqulka maxaa usoo haray islaanta miskiinta, maxaa usoo haray? Wuxuu yiri islaanta wixii dhalaha aado iyo wixii qabi jiray wixii qabaa. Marka dadkaas adeer diin ma agtaalo, dhaqana ma agyaalo. Waxaan ugu doodnaana waa aqli xumo wallaahi. Labada gruub isma dhaamaan.
Maya, hadda horta dhegeyso, horta hubsima hal baa la siistaa baa la yidhi, ilwaada.
Wax hubsaada hubsaha wax isma dhaamaan.
inaad ma Fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Inaad baan ku oranaya, habar waa kaa daynaya, adiga ka xanaaqay. I dhegeyso.
Hormihi 35 sana jira, ama yar ama diid.
I dhegeyso.
Habar weli ma gaarin, waxoogaa ii dhiman, wax yar ii dhiman.
I dhegeyso, 35 hadaa kale waxba kuguma harin.
35 sana jira, 100 sana, 100 soo 100 uma dhinto.
Afka dhawle. I dhegeyso, marka lagu leeyahay gabadhu xaq laguma laha in ay waalidkeed biisho, kelmaddaasu waxay rabtaa in loo eego axkaamta iyo shareecada iyo axaadiista rasuulka. Fahmaysaa? Ma loogu leeyahay gabadha xaq? Ma loogu leeyahay? Horta xaq iyo ixsaan waa kala labo, xurmo iyo xaqna waa kala labo. Waxa leeyahay walaaluhu xaq iskuma leh ee xurmo isku leeyihiin. Ee xurmo isku leeyihiin, ee xurmo isku leeyihiin, ee xurmo isku leeyihiin. Kelmaddaa in la kala fahmaa fiican. Gabadha xurmaa loogu leeyahay, xaq looguma laha. Fahmaysaa? Gabdhaha culayska la saaray ee aysan had iyo jeeraale kaba hadlin oo dulmi ay u qaadanayaan inay wanaag tahay ayaa wuxuu yahay in gabadhii marka maalan ay soo dhoofto ama qurba timaado in la yidhaahdo gabadhaa noo maqan, oo dabada la jabsado oo adeerkeed iyo abtigeed iyo walaalkeed iyo eedadeed kulli ay soo wacaan. Oo haddii ay tiraahdo war anu gabarh xaasaan ahay, maba dhahaanba gabdhuhu, maba karaanba erga inay dhahaaneen, carruur baan ahayaa, reer baan ahay, nin baa i qaba, wixii karaankaya waa idin tari karaa oo ixsaana. Ma fahmaysaa? Ma dhaha, ma leh. Gabadhu intaa un bay leedahay, siiqadaas un bay leedahay. Wixii ka baxsan waa dulmi gabadha la dulmiye walaal. Ma fahmaysaa? Culayska idinkaa laydinka kala ridayaa, idimadan laha. Intaan ka ogahana in reer la xumeeyo ama magaranaysa cid la dulmiyo kama hadla nimankaas. Hadalkooda dhab u fiiri, waxaad fahmaysaa moolka iyo ujeedada u socdaan. Ma fahmaysaa?
Qof weyn baa ahayd. Caawin waxaan ku daldala inta kaa mara mase odayow ratiyaa ka dhacda, madax xanuun baa qabtaa. Hadallada ninka saddex mar qolkaan bay ku duuban yihiin. Wuxuu yidhi hooyada gabadha xaq uma laha, wiilkana xaq uma laha. Marka waxaan ku dhahay hooyadu laba un bay dhashay, wiil ama gabadhe, digaagad ma dhashay marka wax u doonaysa. Wuxuu yidhi ninkii la dhashay ee odaga hadduu nool yahay aaduda xaggaas iyo wuxuu waalid aad. Haddii wuxuu yidhi xaajiga ka dhintay, waxay xaq ku leedahay faamiligeeda. Marka how come anoo biil anoo yani nool oo maasha Allah maanta ah ina hooyada intay baahay la qaqartay guri abtiga aado, xaq miya taas? Soo dhaqan.
Kan du köra med, kan du köra med till Marit?
Oday meeg buu galay. Uma Cabdiraxmaan soo bax bal, Abu Cabdulaahi Umaraani maqaadi caawa liigu cidleeyey. Soo dhadhawaada. Shacabka soo dhawow, qofka mid ka soo.
Haa walaashay, waa dhawahay, maasha Allah.
Mawduuciina waa dhegeysanaya inkastoo hadda dhow aan soo
Ah, meesha qola lagu dhaqaayo niman oo xaq jir aan ku dhegan, markaas odagaas rabo u helina, wuxuu leeyahay niman fiican wey daaye.
May horta ani hadda waa dhegeysanaya. Micnaha waxaa la isku haysta waxaa waaye biilasha, soo maaha? In hooyada aabiisha, aabaha aabiisha, adoon lagu qabo xaas ah.
Nolosha la isku Maya, nin Nina wuxuu yidhi hooyada waxba ha siinin. Markaasaan hadda anigu waxaan habarta waxba siinin, walaalkii ka hor iga weynaayo. Markaasuu walaalka kaa weyna xaaskii soo baahan bay habarta waxun siiya ma ahan. Marka waxaan ku habarta gaajo la qalaali mayso, wuxuu yidhi la qalaali mayse, abtayaasha ha aadiyo odayga iyada dhalay yimaadaas waxaa ka wareegto, maxay inta ka qabanaysaa?
Horta Soomaali walaashay macaanay, dalka sida horta u burbur waxyaalo badana horta banaanka iska yaallo. Horta annaga dadka horta dad islaamaana, alxamdulilah, waalidka xaquu leeyahay. Haddii wax laystaraayana cid cid iska qasbaysa ma jirto. Haddii ninkaaga aad la tashoo dhahdo waxaana hooyadaa siinaa oo ku dhah ma siin kartidna, dee xoog kuma lihid adiga. Ninkaan waxaa waye inuu adiga ku dhaqo oo ku biilo, wax ku siiyo waaye, laakiin maaha inuu adiga familkaaga iyo hooyada iyo walaalaha uu biilaya. Taas horta marka shareecada islaamka xataa ma qabto, ma fahanti? Laakiin wixii dhaqan oo annagi waan iskugu asxaanfalayno, waalidka loogu asxaanfalaya, haddii raalli laysaga yahay wax ceeba ma aha. Dad soo wada jiraan ahayn weligeenba. Carabaha hadda aan hadda naaga suuga, carabaha hadda aan hadda naaga suuga, carabaha hadda aan hadda naaga suuga Masar markaan la shaqeey aan dhaha aniga ma noo wax diray ama wax waa ugu sheekeynaa, ma laga yaabo waxay ku leedahay hooyaday aniga han maxay aheyd wiilkeeda ay maxay aheyd mas-uulka ah oo micnaha haaya, waana Masaray usoo qaxeen. Markaa dhada biil maa dirtaa, way ila yaabtay. Maxaan u diraaya? Waxay leedahay biil micnaha waxaan u diraa ma jirto. Hooyaday waxaa waaye wixii aabbay ugu tegay haysataa haye, oo hadda wayba qaxday, meeshaasay joogtaa ee walaalkeeyaa joogo. Marka waxaa waaye adduunka waxaa waaye islaamnimada dad ugu raxan badan waalidka Soomaali maba jirtaba adduunyadan kale markaan soo dhex galno, laakiin anaga Haa.
Dhaqanaa lena hooyadan waxbaa siisanaa ilaahay. Midda kale annaka Ilaahay khayra siiya.
Haa.
Nin maanta diidaa soddonda $100 ama 200 la siinayo ma jiro oo ilaahay wax siiyey. Marka dadkan dadka xitaa lacala iskula direen, lacala hooyada, lacala lacala.
Ma horta
Laakiin nin rag ma diidaya ilmaha iyadooda maskiin oo miyiga Soomaaliya ku
Maya horta diidmo horta markay imaado horta khilaaf inuu jiro waay, laakiin ani waxaan aaminsanahay ninka saalaxa ah, gabadha saalaxadda isguursadeen ayagoon gurigooda burburinin, ayagoon dhibaateynin, inay wax maaragtay waalidka ay tari karaan wixii ninkeeda raalli ka yahay. Laakiin aniga hadda qurbaan aan joogo, hooyooyin badan oo guryahooda dudumeen asxaabnaha, waxayna ku dudumeen biilashaas. Waa ninkeeda lama tashanayso, ilmaha ninkaa ilaahay sii shalay ayadoo ilmo lahayn isguursadeen. Waxay leedahay hadduu biilkii wax maxaan kala tashanaa aniga, dowladdaana waxaan isiiso. Micnaha dhibaatooyin badan, burburka dunida ugu xooga badan dadka Soomaalida ku dhacay, waana waxaasna waxaa keenaya isfahan la'aan. Isfahankana wax badanoo dhisaa dadka hadday isfahmaan. In wax la diro horta tashaa ka horeysa, ina ninkaaga la tashato wixii ilaahay idin siiyo guriga ilaa asaa mas-uulka ilaahay ka sokow.
200 oo islaam maskiin oo hooyaa loo diray gurmud duminaysee wax kaleetoo la qarinaya ka badan wallahi
Ma fahamtay? Wallahi 200 iska daa, wallahi waxay duminaysaa. Waxaan rabaa aniga sameyna, waxaan rabaan diraa, ma igala hadli karta? Lacagta adi maa shaqaysa, dad dowladdaana siisay, ayadoo laysku haysto waa arko oo lagu kala tegay. Ma fahantay? Nolosha waa abaay tashi. Aniga hooyaday maanta hadduu ninkayga dhaa hooyaday wax ma siinayo, maaha inaan gurigayga burburiyo, ilmahayga aan burburiyo. Marka xaqiiqda ka hadlo, waa inaan aniga shaqo tagaa. Markaasaan dhaha haye, saas may ahaa waqtigaas shaqada ma soo dhamaysatay, aan isbedelna, shaqaan raadsana xataa. Waa haddii micnaha aan rabo inaan dhaqmo iyo gurigayga ilmahayga isna iga burburin.
Hadduuse kaa yeelin Maya abba, hadduuse niman waxaa jira gabadhii guriga fadhiso, ilmo yar ku fadhiso, maskiino oo luuqadda dad garanaynin, saddex sumaqadaa haysataa, isagu shaqu aadaa, cayruu qaataa, afartii shilin cayrta iyo afartuu shaqaysta jeebka julq ku siista. Ayada wuxuu ku yidhi halkaa fadhi, rootiga caanaha kuusoo gadayaa, hooyadan I don't care. Ay, hooyadan ay dhashay anaa baxay usoo shaqeynaya, mayna ilaahay ilmahaaga hayso. Ninkaas camalta lama qabi kara ba.
Maya, horta lama qabi karo. Wax badanaa burbursan, naaga way jiraan saas eh. Niman balwada lahaa jiro, naaga balwadaha jiro, kuwa ismaqlayna jiro, kuwa ismaqla jiro, laakiin isfahanaa la rabaa. Ummadda ma wada qabaan Carab iyo cajab ayagoo hooyooyin hadda dagaalama ka socdaan Carabaha aragtay, wallahi intay ila wada buuxaan, Suudaana inta wada buuxaan, wallahi baagaas meesha oo aan isla fadhiisanaa, nimankoodaa shaqo tagan, guryahay wada joogaan, haddina kama maqlaysid problem family iyo lacagaan diraa isku haysana markas. Laakiin Soomaali waa ku burbureen. Meesha baaga markaa imaana waxaa arkaysaa lix naag oo keligood ilmo riixa oo single mother weli ku faanaya oo dhaa single mother ah. Ayagana intay fiinaan alaa ana ninkeena shaqo noo jiraa, annaga waa kaas macnaha. Marka haddina iskoolada la tago waa aragta hooyo la ilmo jiidaysa.
Horta wax la isku laabinta Haddaan lacag la isku qabsan, wax la isku dagaalmayaan.
Waxaas maxaa keenaa baa? Isfahan la'aanaan haysata. Marka ummaddan yaa isu soo dhaweyn kara? Waa muhiimadda waxaa waa ba ummaddan see laisugu soo dhaweyn karaa. Aniga hooyada ima dhigi karta ninkayga hadduu wax kuu diida gurigaaga dudumi ma i dhahayso.
Ma ku dhahayso.
Laakiin see aniga isku fahmin lahayn aa loo baahan yahay. Culimada aawe, Dadkii aawo islaamka ahaa, dhaqankeenna aawo, ma jirto.
Dadkii horta fiicnaa, dadka baa fiicnaa, waxa ka dulmada dadkii xumaa.
Marka wax
Wallaahi anigu Yurub baan joogaa. Dadkii wanaagga sheegayay oo yacni wanaagga iyo nolosha fiican haystay waxaa 200% ka batay oo ka afdheeraaday oo mikrofonka xambaarsan dadkii xumaanta, dadka nolosha ku adkaatay, naagii sideedda mar la furay, nimanka sideedda mar wax soo furay, noloshii dadka jiq, dadkaasa dadka ka carab dheer oo ka baba oo yacni ka maxaa la dhahaa, yacni meel kastaba dadkaasa jooga. Marka nolosha dhaweed waxay noqotay jiq jiq.
Abba, hadda Yurub joogtid, Ilaahan kugu dhaariye, Ilaahay adoo ka baqaysad, xumaan kasta xataa ama ha dhacdo, maadara single iyo inaad ku noqoto qurbahan iyo in aad aabbihii dhalay ilmahaas aa wada korsataan, dhib iyo dheef noocee rabta nolosha qaraar ha u haatee, yaa qurxoon adoo Ilaahay ka cabsanaysid oo si xaqa u hadlaysid?
Celi dhul waay, waxaa iska ilma aabale iyo ilma bilaa aaba ah, ilma lagula korinayo oo geesta la hayo oo lagala naxayo, dhaqtarkii balanta lagu samaynayo, midkii xanuunsan lagaa sii reebayo, kii karto iyo ilmo aad keliga adigu og tahay wax kasta, waxba iskama quseeyaan.
Abaaye, Bakistaana joogaan, Asiana joogaan, Hindiya joogaan, Suudaana joogaan, Yamana joogaan, ay wadan aan wadamadan aan daris la wada ahayn ma jirto. Guri guban ama single aad aragtay inta u badan boqolkiiba markii meel laysugu imaado Soomaalida waay. Waxaasna waxa koosgareeyay waa, abbaay, in aan laysla tashanin, in aan wixii khilaaf jiri aan la kala xali karin, oo in wax yar hadduu dhaca waxaas weyn qofka uu ku dheganaado ama naagta ay ka tanaasulin ama ninka ka tanaasulin.
Fiiri ajaanibtaas aad sheegaysa, xabiibti, aan kaa dhex gale.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, abbaay, wadamada aan joogno hadda, ani Sweden oo kale, cunuga sanad markuu gaaro xanaanadaaba la geeyaaba. Xanaanadeeda geyso, meelaa dhadhaqid iyo tirtirid ka raadsatid aa aadi kartaa oo waalidka ama dadkaaga wax ku tari kartaa haddii dhaqaalihii guriga adii odagaaga isu keeni weyseen.
Haddaan shan xabo dhala Haddaan shan xabo dhala, maxaa kilinika geey? Halkan 200 ka diro, halkan bilcag taalaabee.
Ee ilmaha haddoo ku dhaa waxaan ma diri karta inaa maqashid waa haddaadan gurigaada inaadan burburin oo single noqonin.
Waa asna maqal waa isaga dhegayna, asna waxma diraan, waxma diraayin, asla kaama habaaro laba qof.
May, habaar ma imaanayo, habaar ma ahan, micnaha wax habaar imaanaya ma jirto. Micnaha
Maya aba shacabka ragga qaar waxay subiyaan gabadha, dulmiyaan gabadha miskiinta. 1000 ina dirta moga, asuu 500 600 diraa.
Fiiri.
Saddex qoysuu biila, ayadan wuxuu leenayaa shaqada ma aadid.
Ilwaade, ilwaade, waa runta, waa runta, way u diidaan shaqa, waa la ogyahay ilmaha haysay dhahaan. Laakiin haddana
Hadda ilmaha tooda lacagta ilmaha ku hayna, abaa Cabdiraxmaan.
Yaa ku dhahay nin micnaha haddaa in la shaqo taga nin diidaa maa jiraba haddayba shaqo jirtaa baay ma jirto.
Haddana ma aragta wada hadalaa jiro wada hadal iyo isfahan. Wada hadal Ha, way jiraan, way jiraan wiilal diidaayo, way buuxaan abaayo.
Okay, hadday jiraanna marka waa la wada hadlaa, dadka soo famil ma qabo ninkaada shalay jidka ma guursanina.
Ha, waa aniga ku dhahaayaba, may famil ba ma la gaarayaba, labada qof waa inay hadashaa.
Abba wallaahi xumaan maaha, ani waxaan aaminsanahay nin la salaaxo wax kasta waa laga qaadi karaa. Wallaahi nin la salaaxo hadduu libaax yahay xataa wax waa laga qaadi karaa, laakiin isfahan xumaa jirta abba, in la isfahmo waayo.
Fiiri xabiibati, waa laga qaadi karaa, waa aniga hadda ku dhahayaba labada qof May
Hela kale hela abaa, shacabka dhamaysa markaas Uma Cabdiraxmaan la hadasho.
Fiiri xabiibati, markay sidaas uu ku dhaho waa inaa ninkii la wadaashaan maahane. Qoys hata hore waxba ma qabanayo qoys haddaa tira arrintii u bandhigaa qoysna maba fiicnaba Gurigaaga inuu soo dhex galo mar kasta haddii xataa uu dumaayo, labadiina ha idinku dumin intaa ehel isxumay laheedeen.
Dadkaa ma waxba kuma tarayaan wallahi. Uu sii dumaale maahan. Waa kaasii dumay, laakiin waxaa aaminsan horta reer dad dad
Ilwaaday fahmay tan gabadhe maxaa la yiri wiilka hadduu inta xaaskiisa u baahan tahay hooyadiis wax ma siinayo, maxaa tiri?
Wallaahi bila waxaa lihi haa ma siinayo. Wuxuu yiri ayadu ii isdilsho, wuxuu yiri naagtaydu yiri inaan wax siiyo ayaddaas ay faraysu yiri, laakiin hooyaday wi asxaan u subiya la dhaho yiri, asxaan ayaa ku qoran yiri meesha. Marka wuxuu yiri anugu islaanteeda baan hooyada wax ma siinayo, islaantaan siisanaya. Gabadha la qaban wuxuu yiri "Naa ninkaaga adeeco ag fariiso." Marka waxaan ku yiri habarta miskiinta cajuusadii bilaa xooggeeda miyaa u maqan? Wuxuu yiri abtiyaasha aada xagga ha u dhaqaaqo.
Isagaaba ka mas-uul ahe hooyadiisa hadduu qaangaaro.
Halkaas haaduu islaanta wuxuu yidhi abtiyaala jooga, awoowaa jooga, odaga aabbaha hadduu nool yahay. Wuxuu yidhi aniga xabad iguma lahan, gabadhan xabad kuma lahan. Waxaan ku yidhi marka dee Ilaahay baa noo maqan, dad duqaha wax dhalanaya.
Okay, carabtan hadda oo aragtay oo meel walba degan adduunka, sidoo ninka usoo aroosay guri u joogtaaye, famil iyo walaal iyo ehel ay biiltana ma jirtee, ayagoo colaad kasta ku qaxay waana dhaqmaysaa. Anaga maxaa naga qaldan? Ma lis dhahay, ma lis weydii taas ayadana?
Hadda anaku carabna moogta Soomaaliya nahay, haddana hooyada way tirsanaysaa maanta soo baxay hooyada way farxad.
Ee sababta kaa qaldana Waxay dhahday hooyadii haddaadan wax siinayn kulama joogaayo, haddaanan soo shaqaysan kulama joogaayo.
Nololba nooma taala haa.
Dhiig bay leeyihiin Soomaalida, abaa.
Maxaa maamada shacabka maa lagu dhahaa.
Okay abay, dhiig ka sokow, anin gabdhaha Soomaalida waxaan faraa marka intaan la isguursanin, ninka aadan guursanin, hadda wixii dhici waa dhaceen, waa wixii hadda ka dambeey jiilkiidan dhegaysan doono, kunturaagta ha la galo intaadan guur iyo nikaax kuu dhicin. Ninka markhaati Ilaahay waxa aan uga ahay leeda intuusan meherkiina dhicin in hooyaday aabbahay wixii aan u diraa biil iyo wixii aan siinahay aad igu taageertood igu caawisa aan diyaar u aysahayna kuma guursana ha dhahdo. Asna markaas wuxuu leeyahy waxaan kaa karnaa male, wax alla waxaan hayna hooyo aabbo waa ku bila kunturaagta in laysla galaa fiican. Aniga taasaan ba ka jeclaan lahaa wallahi abaa.
Fiiri Xabiibati, mid sug ilwaaday, ilwaaday, wax yar u sheega abaayo.
Maya maya abaay.
Hadday ay fahmaysid hadda gabdhaha Maya, mid baa kuu sheegaa xabiibati.
Ama ninka waa kugu qaadanaa ama wuu kaaga tegaa. Laakiin waa guursada abooba Xabiibi cadde Hooyo aabba iyadoo kuu diida shalay oo guurkaaga rabin aa ku soo cararta, wuu ku guursaday, guriga ku yaal.
Fiiri.
Maantana waxaa guri ku dumine hooyadayaan biila, aabbayaan biila. Shalna markii la guursanaya ma laguma rabin. Okay, waxyaalo badanaa jira abaa, laakiin kunturaagta ha la galo wallahi. Wax kasta problem waa
Midaa kuu sheegaa hadda gabdheena Soomaaliyeed adoo meel dheer u raadinbo, meel dheer adoo u raadin, wadankii gabdhaha jooga waan lagu qabaa, waalid ma biilaan, aabana ma biilaan, gabdhaha lagu qabo wadankii noloshooda iyo nimankooda iyo waxooda waay. Laakiin dadkan qurbaha jooga waxaa dadka ka dhaadhacsan, maadaama shaqo meeshii taalo, ehelkaaga waxtaraa ka dhaadhacsan gabadhii. Marka waxay dhaheen waalidka adaa usoo maqan, ama wiilka haada ama gabadhii haato, dadki waxtar mooyaane.
Cabdiraxmaan, horta Umu Cabdiraxmaan Soomaaliya.
Haddaba Soomaali waa isqabaan, ismana biilaan wadankii markaa fiirisid.
Maya, Umu Cabdiraxmaan, horta Soomaaliya haddana Soomaaliya lagu qabi jiray, xaas waan ku ahaa. Hooyada waxba igama sugi jirin, laakiin maanta London soo galay, waxbaa laiga soo la tirsanaya.
Pressureka bilaabanaya.
Waa la isugayaa, waa la isoo wacay.
Haa Sax.
Haye.
Because wadan nabada oo shaqo taalaa
Gabadha
Kaalay ukaadi.
karta waaye, ma fahamtid?
Ukaadi, Ilwaada su'aal weydiinaya.
Calaa xaal contract ha la sameeyo arrintaas
Suga, suga adeer.
Ilwaada.
aan idin dhihi lahaa.
Hee adeer, hee.
Ilwaada su'aal weydiinaya. Ilwaada, waxaa tiri markaan London soo galay waxbaa layga rabaa.
Hee.
Dabcan dee gabar meel iska fadhida ma tiida, reer iyo carruur baad leedahay.
Walahi. Haye.
Horta waa maxay feedbacka la rabo in waalidka marka wax la siiyo ay soo celiyaan si automatic u soo noqonaya?
Duco.
Duco soo maaha? Ma u malaynaysaa inaa habaar helayso?
Maya.
Fiiri haddaba, anaa war kuu sheegaya.
Hooyada ii duceynaysaa.
Horta sideedaba gabdhuhu Fiiri.
Ninkii ku abaara.
Hay haar qumada hooyada ka weyn, ka xoog badan.
Culays ha Ha, i dhegeyso, xilbay Ilaahay baa habaarayaba.
Hooyada ka xoog
Ma i dhegeyso, fiiri, i dhegeyso Ilwaaday, fiiri. Horta gabadha dadka Ilaahay baa abuuray. Ilaahay subxaana watacaala baa dadkan abuuray. Kitaab buu ku soo daray iyo sunnadii rasuulka iyo tarbiyatu islaam. Shay kasta oo adduunkan yaalla wuxuu leeyahay dariiqatu isticmaalaad wax la yidhaahdo oo warqada oo lagu soo daro. Shay kasta oo hortaada yaalla warqadaas waa ku dhegsanta, waa dariiqada, waayo isaga inuu ka ogaal badan productigan firmaha laga keenay, isagaa inuu ka aqoon badan. Ma fahmaysaa? Halkaa dhig, dhig meel qabo, jeliskaabka gudihiisa geli, halkaa geli, halkan dhig, carruurta ka fogey, waxaasoo dhan baa ku qorqoran. Marka innaga fiiri, waxaa layna ku soo daray kitaab. Kitaabkaasu sidii aynu u dhaqmaynay oo dhan waxba kama tegin. Xitaa jabeecii wuu sheegay, xitaa cuntadii wuu sheegay, xitaa hurdadii wuu sheegay, meella kama tegin. Marka mas-uuliyadda Ilaahay uusan ku saarin oo adu aysa saarayso maxay tahay? Gabadha waxaa la og yahay marka ay dhalato mas-uul aabaheed inuu ka yahay. Haddii gabadhayda oo 60 jirta lasoo furo, automatically anay igu soo noqonaysaa haddaan noolahay. Anigaa la rabaa inaan guri u kareeyo, anigaa la rabaa inaan hugeeda siiyo, anigaa la rabaa raashinkeeda inaan siiyo, meeshay jiifsan lahayd iyo waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd iyo weliba xaragadeeda. Anigay waxay igu tahay khasab sandulle. Ilaahay baa igu sandulleeyey. Haddaan dhinto, wiilkayga curadkaa bay fuulaysaa. Wiilka curadka hadduu dhinto, kan ku xiga. Haddii walaal la waayo, adeer bay fuulaysaa. Horta gabdhuhu saasaa mas-uuliyaddooda aysan meelna u dhicin. Wiilka iyo gabadha faraq baa u dhexeeya. Wiilka mas-uul buu wuxuu ka yahay aabihii iyo hooyadii. Waalidka in loo axsaan falo, aayadda Qur-aanka asxaanfal bay sheegaysaa in loo asxaan falo. Dee Ilaahay baa ragga ku addoonsaday, laakiin gabdhaha lamaba oranba. Ma fahmaysaa? Gabadha waxaa khayraadkeeda lagu soo gaabiyey inay afar la timaado: farjigeeda ay xafidato oo qof ammaano leh ay noqoto, ee Ilaah ninkeeda oo ay adeecdo, soonkeeda faralka ay soonto iyo salaada faralka ah aysan ninna ku adeecin. Soon iyo salaad ninna ku adeeci mayso faral ah. Ilaahay bay ku raaligelinaysaa. Afartaa qura baa lagu soo koobay. Maya, iikaadi, iikaadi, maya, iikaadi, iikaadi. Maya, iikaadi, iikaadi.
Haddaan waa shiiq tahay,
Waalidkeed meel gabadha waalidkeed lagaga soo daray lama arag.
Maya. Su-aashaada iga jawaab.
Marka fiiri, Ninkaagii baa jagaysay. Okaadi abaayo Nawaali, Ilwaaday, ninkaagii baa kadeeday, wuxuu kuu kanay baa kala khabaysa, ama waxaa tiri hooyaday ama hooyadayba meel ku cadilan. Hadda anuu sheeke qosol miirana idinka sheekeynaya, gabar nooga sheekaysay, khayr Allah siiya. Waxay tiri beri baa lay qalday sida ummadda loo qalday, waxbaana igu duubnaa aan xaggaa kala imi.
Horta wiilkaan soo saar walaalkay, maaska soo dhawaa buu wiilkaan qolka ku casuumay walaalkayga.
Birul waalideyn markii la dhaho, ma aragtay
Anaa uga digay.
Sug may hadda wuu saaran yahay, wuu saaran yahay.
isxaanka aad sheegaysid Waxyaabo badanaa soo galaya
Ilwaaday, dhegeyso.
May anaa
Waxay
isxaankaas ma
gacanta wiilka walaalkay sug adeer, aan salaam horta.
tiri mataqaan Ilwaaday, waxay dhahday De maxaa sugaa de inaan hadlo?
Adeer.
Maxaa diidaya soo sara inoo hadlaya?
May ninkaas Salaanta ka qaadana sug, sheekada naagta noo dambeysay, naag maqabarkeeda noo wadaayay, wiil walaalkay soo
Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ha hadle, ha hadle, usii daa, waa mahadsantahay ilwaada. Usii daa.
Soo dhow haye, soo dhow.
Ilwahda gaadgaad baa ku jidhaabay, haye.
War kuma jiro walaalkay wey, wiilka inaabtigay ku
Haye, may waa ogolahay, waa ogolahay in la iskaadkaado. Asha waa laisku wadaaye. I dhegeyso, waxay tiri ninkayga waxaan ku kadeeday inuu walaalka ilmo u dhiso, inuu u dhiso ee gabar u dhiso. Hooya ila soo hadashay baa hooyadeeda la soo hadashay oo tiri wiilkii baa la aroosaya, waa kan. Markaa waxaanu haynay aroos. Dee waa caadi, waalidka xididka in la maamuusa way fiican tahay, xididka in la maamuuso waa la taro way fiican tahay. Waxbaanu isugu jacburinay, wax fiican oo meel mara baanu siinay, gurigii baa lagu dhisay. Muddo ka bacdi ilmaha noo dhashay, uurkii labaad bay tiri anigoo leh de gabadhaa nooga shekeynaysa garo yaa maamada ila soo hadasho. Waxay tiri haddana wiilkii aroosaan qabnaa, wiilkii gabar buura arooso, hadda waa gabar labaade garo. Waayahay, gabadhii way soo durdurisay, wadaadkeedii bay u timi. Waa sax inay wadaadkeeda la tashato, u timaado, wax weydiiso. Waxay tiri waxbaa laynaga rabaa si bulutsiliya oo maaragtay kedisa ah. Markaas wuxuu yihi wareedhe, haddii gabadh shooteenu dhisnay maaha, waagi dhoweyd shooteenu dhisnay maaha, haddii allaba idinkeeda leeyahay reerka dhisnay maaha oo aynu reeraynay oo xoolaynay, maanta xaas baynu nahay, waxayna ka go'i ka dhaha waa yar tahay. Dee waa sii xaasoonay oo ilmana waa haysanaa, ilmo kalena waa inoo soo socda haddii ilaahayna siiyee. See walaalay, see wax yihiin? Waxay tiri may, xagga iyo xagga midna loo leexan maayo, waa in hooyo la qanciyaa, hooyo waa in la qanciyaa. Alaa xal sheekada yaala idinku dhaaran. Gabadha waxay tiri guriga igama dumin, laakiin waa siganay, sababna anaa oo haddii maanta gurigaygu dumo. Mar dambaan miirsaday oo caqliga ugu go'ay. Ninkaygu kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi adu ma ogolaan lahayd maanta inaan naa guursado? Way aamusta gabadhu, shib. Ma garanaysaa? Waxyaabo badan bay tiri cidi wax iima sheegin, laakiin anaa si diib ah u fikiray. Marka waxaan ogaaday inaan waddo qaldan ku joogo. Waxa hooyaday
Walaalkiin afar soo rabaa, laakiin aan layla afar ma rabee.
Ogaadi, ogaadi. Waxay tiri dibna waxaan ka ogaaday Haddaan
Sheeko macruuf waaye taasaa nooga sheekeynaysa.
Walaalkii inuu afaraysa saddexaysa dan baa noogu jira, laakiin ninkii inuu labaysa nooguma jidho, waa madax xanuunkayga.
haddaan hooyaday haa Haye haye de ninkaagu gabar buu la dhashay, ogow.
Hala gaaro.
Dee walaalkay reerkoo badinayaa.
Gabar buu la dhashay.
Hala gaaro, hala gaaro taas.
Ninkaagu gabar buu la dhashay. Marka waxaan masalada aan uga socdaa waxa weeye, waxay tiri gabadha waxaan dib ka ogaaday haddaan mathalan Haddaan mathalan ninkayga lacag ka qaadi lahaa oo aan hooyaday ku raaligelin lahaa, soo lahaa ilaahayna ku raaligeli, meesha waxa iiga soo noqon lahaa bay tiri habaar automatically.
Ninkayga madax xanuunoo badinaa mogtahay.
Yacni waxaasi dumarku inay wax isaga sheegaan oo iska wacdiyaan baa fiican.
Ana faris aan waxba bixin ma adeerow, khayr laa ku
Meesha May dhegeysta walaalayaal.
Ma walaalkay markuu naag guursan ana
Waxna waxna waa xurmo, waxna waa xurmo, waxna waa xaq.
Aniga haddaan kunka dollar lagu soo qoro odayga jeebkiisa ka waayo, silsilada dahabkaan bixinaa ama fargashaan siiba dahabka ii yaala naga siyeerna dhulkaan ka odaga ii gad, dahab ma haysto, waa wareey.
Waxna oo kunka
Ama ama bangigaan dayn gelinaya, credit cardka xogana.
Dhegeysta, dhegeysta. May sidaa horeba u sheegtay, wax ajar baa lagu daalibaya, ajar ayaa lagu daalibaya, ilaahay baa loogu dhawaanaya.
Arooska sidiisaba ajaraa laga helaa, guriga ugu barakoobaa reerka.
Walaalkii oo labaysaa saddexaysaa guur waa horumar weeyaan.
Haddaba haddaba taas Dhegeyso, taas ajar ka heli maysaane.
Aha barako Barako.
Wax ajar ka heli maysaane bedel.
Way ku kululeysanayaan ka dhab.
Wallahi inaan been kuu sheegaynin ee ninkaas magaciisa Higlaalima u qoran.
Ha
Last week oo lasoo dhaafay, been kuuma sheegayo. Madarase aan dhigano waxaa jirta dadka oo masaakiinta oo maxay ahayd dadka indhoolaha sida iyo dadka aan waxba haysan oo kaleeto baa laisku guuriyaa lacag inta laisku aruuriyo oo Soomaaliya joogaan. Waxaan ku darsaday lacag aanan $100 dhammayn. Wiigi ku xiga meeqa ay soo gashay makase 1500 afka ka xiran.
May, taa waa sadaqo, waa fiican tahay.
Idinkaa ku
Waa
Ee waxaan ka
Si kasta
sadaqo dee, taas waa
hadlaynaa
may sadaqa ahaan maaha,
sadaqo.
walaalka.
guurka sidiisaba hantidaaba ku badataba guri la dhiso.
Maya, guurku waa barako abay meeshaan ka hadlaynaa meeshaan ka hadlayna.
Ha marka marka odagaaga laga reebo, odaga ha u guuro, laakiin walaalaha u guuro kaga daran.
May, walaalahana ma guurinayso.
Wiilasha kula dhasha iyo odaga aabbaha hadduu nool yahay iyo yaa.
Bismillah, odaga aabe maasha Allah waa buuxiyaaba.
Walaalkaa meel baabad uga dhacday markaad mid haddaa ku caawiso, mid labaad hadduu rabo inuu isku filaado.
Waa wuu buuxaa wuu buuxaa odayga aabe. Bo Boosna kama banaan ma
Taasoo daran walaalka naagu Soomaaliya ugu filan naagu maayo kuma baradha.
Haa, mid labaad waa inuu isku filaadaa, waa inuu isku filaadaa.
kuwa maalin kasta waxaan dhahaa makase kuwaan yaryaraa dhalowsid yaa u maqan baan dhahaa
Waa xaq
Waa idin salaamay, waa idin
oo adiga soo waday.
may walaalka hal naag hal naag.
salaamay. Odaga odaga waa iskugu tagteen.
Idinka idinka maxaa qabanaysiinoo dhahaa idinka idin soo koriyey.
Maya, sug maask
Ilmaha odaga waa iskugu tagteen.
Kaalay, kaalay, marka oday leedahay ma gabdhaha iga riixanaysaa, doqonow?
Sug, maaska ha hadle, sug sug, maaska buu soo dhow. Wargasha gabdho ma joogaane. Gabadhu gabar ma yihiin.
Warkan
Dhegeyso, waxaa ogolaatay
Anuu gabar miihi.
War karbeelku
Waxaa
Anuu geesi xir baa ahay, geesi xir baa gabar miihi.
dhegeyso.
Adeeraa lagu yidhi waa ogolaatay already, adaa suuqa iska xiray, may maqlaysaa?
Maxaa tiri?
May maxaa ogolaatay?
Maya maya.
Maxaa ogolaatay?
Annaga waa buuxnaa, gabdho yaryar baa hoos joogo.
Ninkaan adeer ninkaan adeeraa la yidhi.
Ee gabdho yaryar codkaas hadday maqlaan maba soo korayaan.
Uma Cabdullaahi, anigu geesi xir baa nahay.
Wareer, maxaa guuxaya dee? Waxa guuxaya aamusiya. War maxaa tiri?
Adeer gaariga
Bal ku celi, bal ukaadi, ukaadi, ninka soo hadlee. Waxaan maqli jiray madumaala naaguhu ninkay nolol ku daashaa.
Waxaan ku dhahay.
Ku soco, ku soco.
May maqlaysaa? Waxaan ku dhahay waxaa lagu yidhi adeeraa lagu yidhi waa ogolaatay inaa ogolaatay ma inaad iska diideen ma garat?
Adigoo soo jeedo kuu duuga ninka ma maqlaysay?
Aan ma fahmin weli, ku celi niyo, guux baa baxaya hadda ku maqlaa, haye.
May maqlaysaa? Ok, hadda may maqashaa?
Ha ha ha, waan ku maqlaa walaale. Baabuur miyaa wadaa? Inuu ma tareen baa saaran?
Hoos hoos buu kaa siiyey adigoo maqlaaya.
Gaariga wadaa. Waxaan ku dhahay.
Haye haye haye, ku soco.
Dhegeyso. Waxaan ku dhahay maaragta adeeraa lagu yidhi inaa adeer ogolaata ma inaa iska diideen aan ku dhahay. Hadalkayga ma fahanta?
Maya, i dhegeyso, i dhegeyso. War ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa? Wixii gabdhuhu yidhahdaan waxba loogama haysto. Anigu geedka ragga iyo annaga waxaa naga dhexeeya filtan, ma fahmaysaa? Ragga anigu macnaha waan iska dhiciyaa, gabdhaha waxba iska dhicin kari mayee. Adigu maxaa igu tiri iska daa qofka yidhi?
Meesha dagaal looma joogo, fiiri, dagaal looma joogo. Haddaa xariiftan karta xariiftan, maxay tahay dagaal? Waa iska dhici, maxay tahay meesha boxtana la jooga meesha.
Maya adeer, dagaalku waa badan yahay, maaha ki isku soo ogaad, ogaad.
Adeerka waay maasha Allah. Adeerka Ushii.
Dhegeyso, maaha
Ushii wilista, ushii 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 ritaasha.
Anaa balukaadiya de, anaa balukaadiya de.
Iyo qamiiskii.
Dagaalku.
Qamiiskii saqayd baa wixii.
Dagaalku waxa la yidhi dagaalku waa afar nooc, afar nooc. Isku soo boodada u xun oo ah tan tan qaydanka laysku qaato.
Haye. Waa garta.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Ee waxa la yidhi doqontuna waa toddoba.
Haye haye.
Saddex isku bahay, saddex isku bahay, midna waa bahgooni. Kan bahgooniga waxa la yidhaha daabli, waa ninka dadka dila. Annagu taa ma nihin. Dagaalka aanu sheegaynaa waa xarbu kalaam, ma fahmaysaa? Marka niyahow, baaqa hoosena waa maqlaya, gabar kuu baaqaysan halkan waa maqlayay inaad gabdhaha maaragtay aad iga xigsato oo adeernimada igu riixdo. Maxaa kugu kalifay adoo aanay aqoon oo aqoonba ii lahayn? Mise gabdhaha gurda raacday?
Fiiri, Soomaalida waxay dhahdaa far bugti iyo nabar is ogaa layidhi. Marka waxaan kuu sheegay hadda aniga adiga le hadda waxaan ku dhahay maara odaga waa ka riixatay odaga hadda adiga adaa dhib kale u qaata.
Maamaada waa kaa qaldantahay, kuu saxo, far bugta faraha ka dheer.
Ah, adiga lee kulaha adiga lee.
Toos hay Toos.
War dhegeyso, dhegeyso wadaado.
Adeer
Dhegeyso.
Marka waxaan
dhaafiniyo meeska soo dhow naga daa muranka, waa si seexanaynaa yaan caawa ku qarweyn. Dagaalka naga dhaaf, nabadda hal is salaamo, hal is cafiyo, that's it.
Maya, wadaadkan aduu musharax.
Adeer higlaana horta Isagoo bu higlaan xushan higlaana garo ma ihi, naag madax banaana ma ihi.
Ukaada rabaa inaan ka dhiib.
Marka iska haba qof ay ugu soo riixin.
Ukaada aan Horta
Maxaa xilligaa ku soo jeediyey?
Haba qof ay
Maxaa xilligaa ku soo jeediyey? Yurub baa joogtaa, ku oga Amerika ma joogtid.
Dee iskuuladii baa noo xiran oo free baa naana maantana waa hurudnay duhurkii markaan qadaynana dee ilmaha la galnay.
Su'aal qaldan wey adeer macaan
War wallaahi waa saaqlad xilligaa soo jeedaa.
Odagina keliya caana ugu daray Isagoo ma Cabdiraxmaan
Dhegeyso.
Maya, odayaasha shaqay noo jiraan, basaskay ka shaqeeyaan habeenkii ay shaqeeyaan habeenkii.
odagina keliya caana ugu daray. Maya maya maya, aniga kayga caana sii Maya, kaygana caana waa seexsado caanu in sii waan seexiyey.
Maahir. Maahir, dhegeysta. Transportation kama shaqaysaan, bas ma wadaan, tareen ma wadaan, taxi ma
TikTok oo soo
TikTok Hadda wallahi inta TikTok ku jiray fadhigii ama masaxa jikada.
wadaan. Qofka Ogaadi, ogaadi, qofka Yurub joogo.
Masaajka baan sii diyaarinoonaa odaygii markuu shaqada kasoo galo fajarka.
Biyii qandaca ahaa iyo cusbadii iyo cashadii.
Aa.
Wax fiican baa sheegtay.
Adduunyada dhan cashii quraac isku baris eh.
Idinka haray, idinka haray. Waar idinka haray, waa idinka haray haddaaba halkaa gaadhin.
Biyii qandac iyo cashada kulul iyo subxaan Allah.
Haddaaba tirahdeen haddaad tirahdeen odayaashaynaan sugaynaa, haddaaba tirahdeen waaba iga rayseen idinkaba haray.
TikTok meel ka xun ma jirto, saa u dhex fadhisa marka dantaada gaartaa jiw hawada isaga baxaysaa ya isi suuxitaa ma jirto.
Geed maa kusoo xirtay?
Ya.
Islaanta intay uga soo tagtaan dhaadi geed maa kusoo xirtay?
Odagan tiisi dhow ka jaray wax ma maqashee.
Allah inta ishafraysaa badana ilaah wadaa weyna
Dhagay ka darta kulaha wallahi yaa
Oroy ishafarka iska daayo oo iska daayo.
Waa nin khatar
Gabdhaha markay dhahayaan xaq baa naga maqan saan oo kale waaye, nimankii inta boodaya gabdhihiina sariiraha lagu soo xiray.
Lagu soo celiyey aa wallahi bilaah.
Cakuya.
May laakiin badan dadka ka hadla TikTok ma Cabdiraxmaan waa dad shaqeeya.
Haa, shaqada Maxay ku dilooyaan bes markaasee tan naga raali noqo bal.
Tagsiilayaasha kale. Tagsiilayaasha kale.
Haa, gabadha xaqa iga maqan markay dhahdaan dhaha maxaa xaqa ku doosiyaan dhaha.
Kama maqna naga iman kara Xaqa iga maqan ma jiro.
Maxaa tirahdaa? Maxaa hee?
Xaqa nagama maqna anaka dan dumarna.
Maxaa hee?
Gabdhaha markay dhahaan xaq baa naga maqan baan dhaha xaqa xagoo idinkaga maqan yahay. Marka waxaan u maleeyay nimankan hadda soo jeedo in la ahbinayo baan u maleynaya.
May xaqa nagama maqna.
Oo laleeyahay soo xarooda.
Oo la leeyahay xaqeenay la maqan yihiin.
Maalin mid waxay yimid Cabdiraxmaan wuxuu yimid 16 saac baan shaqeeya. Markaasaan ku adeer naagta kuu qaba. Wallahi su-aasha hoos dhiga. 16 saac waxaan ka shaqo saaran tahay iri. 8 saac waxaan sariirta aad jibta afka la erinay sidaan iri.
Oo naagaha ma waxa moodaa 4 saac in laga dhogeysan yahay?
Oo qur-aanka waxaa kuu aqriya oo ilmaha homework u sameeya oo reerka waxaan ku dhaha naagta in lala sheekaysta rabtaa, in ilmaha homework lala sameeyo rabtaa, in anaka war naga buuxa warkan laga guraan rabnaa, laakiin ninkii caawa dhanna jiifa marra shaqo ka laalaada.
Hore Snapchat baa kaa badan iyo baalka baa kaa badan.
Wallahi adeer runta kada xaqiiqada kada lacagta waxaa ka muhiimsan communication dadka dhexeeya.
Haa wallaahi, been maankaas in la wada hadlaa fiicnaa.
Saaranahay. 16 saac.
Marka u kaadi, marka u kaadi.
Nin tacbaan oo shaqo ka imaaday iyo maanta dhan hooyada ilmi dhex joogto oo la
Lix out ah.
May
waa fiican maaha.
Laan xitaa waa sii laashan sariirta ka degan salaad bay wadajinaysa sariirta because respect Layaan.
May dhegeysta, dhegeysta. May, horta dhegeysta. Horta sheekada fiiri, innagu waxaynu nahay dad qaxootiya, mogtahay, citizen iska dhigin oo dadkan u dhashay, waddankan u dhashay.
Qaxootinahayna haddaan qaxootinahayna.
Horta bal u kaadi, hadda u kaadi, hadda u kaadi, walaalayaal, u kaadiya.
Haye.
Ma waxaa rab ma waxa weeye dadkan lagu leeyahay 18 saac baa shaqeeya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay saddex shifti ninkaas inuu qaato.
Maxaa ku
Ninkaas anaa kuu sheegaya waxa ku kalifay.
Ii sheeg.
U kaadi abaayo, u kaadi, anaa kuu sheegaya. Ninka ragga abaa saa sameeya oo xiniyo ka lushaan waxa sameeyaa kuu sheegaya. Waddankan dhaqaale ahaan wuxuu u samaysan yahay laba intagti in lagu howlgalo.
Haye.
Haddaad tiraahdo keliya baa shaqaynayo, reer baan u shaqaynayayo, from morgen till waxaan soo shaqaynayaa eftermiddag, macnaha bacdalqadada 8-da sida loo rawacay, 7 saac, 7 saac bar baa la shaqeeyaa. 7da saac bar baan soo shaqaynayaa.
Ama 8
Mushaharka aa helayso waa la yaqaan. U kaadi horta, ama xafiis fadhi ama meel kale joog, waa la yaqaanaa mushaharka aa qaadato, kumana fila reerka. Ma fahmaysaa?
Cidda ma kaafiyo.
Haba kaafiyo. Wadamadan dhaqaale ahaan, economy ahaan waxay u samaysan yihiin to intagta in lagu howlgalo oo labada qof bay yihiin laba qof oo shaqadooda u darban. Marka waa lasoo rawixi karaa, 7 saac iyo bar waa la shaqayn karaa, laakiin waxa extrada loo shaqaynaya ku sheegaya waxa extra waxaa la iska ilaalinayaa socialku, waxaan qurunka ah ay dumarka siiyaan, dadkana ku gumaystaan, carruurtana ku dabagalaan. Fahmaysaa?
Oo hadda maxaa Taagan tahay.
Laba shifti baa soo qaadan. Ukaadi. Saddex shifti baa jafaya, ukaadi, saddex shifti baa jafaya.
4 saac.
Laba shifti reerka iska leh. Shiftiga ii soo haray waa gabadha xaragadeedii iyo wixii waalid loo dirayo.
Waa maxay Xaragota adeero qeyr laa ku siiyo.
Ukaadi, ukaadi.
Fiiri meeg hamaysi.
Ukaadi.
Gabadha marka dirac gashatay uma jeedid, oo marka cilaan marsatay uma jeedid, oo marka sacfiso uma jeedid, sababta nin daalan baa taha. Marna Naagtan baa siyaa inuu noqonaya oo dharka u
Haya, ukaadi haddii horta. May horta ukaadi. Naahir, raggu daalka waa ku dararaaya. Waxa daalka ku gagaxa waa dumarka. Ee dhegeyso, fiiri, walle daalka fiiri, wallahi wallahi alcadiim, ragga iyo dumarku isku samays maaha, isku isa maaha, isku karoon maaha, isku hormones maaha. Raggu daalka way ku dararaan, fahmaysaa? Ninku isagoo intaasu hawla soo qabtay, maalin dhaweed gabar baa waxay tiri aabbahay cadburaalan waagan waddanka joogi jiray waana la xaqiray, oo way tiri aabbahay cadburaalan hooyaday siin jirtay, hooyadeeda eedeynaysa mogta. Waxaan idhi dhegeyso, aabbaha dhan saddex saxbalaa buu dhaamiyaa, doqon baa tahay. Hooyooyinka hore dad waxgarada bay ahaayeen oo caaqiliin ah oo aad iyo aad wax u gar oo meel dheer wax ka fiiriya. Waxaan idhi aabbaha maalintiina waa shaqeeya, habeenkiina wuu shaqeeyaa, waa laba shaqoole. Hadda habeenkiina hooyadaa buu ka shaqaynaya, ma fahmaysaa? Maalintiina wuxuu u shaqaynayaa bariiskiina. Sidaa daraaddeed in loo roonaado oo cadburaalo la siiyo xaqu u leeyahay, fahmaysaa? Way iga garowsatay gabadhii markaan wuxuu sheegay. Aad iyo aad hawsha bannaanka laga hayo, hawsha guriga laga hayaa ka badan.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Hawsha gurigaan usoo noqonaya. Marka had iyo jeeraale waxaan aragnaa doodaha ka yimaada dumarka iyo raggaba, weliba ragga ha u badnaadeen, inay raggu yidhaahdaan waxaan u miyareeyey, waxaan u miyareeyey. So
Hei.
Hei, hei.
Til bukken.
Bukken?
Ja.
Jeg skal komme.
Ja, kan vi sitte på Altså, kan du kjøre til bukken nå?
Gal adeer mid gal.
Ja, jeg forstår. Hva sa du?
Adeer mid gal alla waqdu garanaya jah kami kami gura oo faysay soo dhaw habar faysay ma faysada qaana miya faiza.
Su-aalaan weydiin lahaa ma ka baxayay?
Maya, qofu qaadiyo sugta.
Waay waay, luqadaha qalaad uu kusoo hadlaya.
Wadan galaada jooga moodi jiro.
May waxaa laga yaabaa tagsiilo inuu yaa dhici karto.
Ha ha ha, meeshaan Norway tagsiilkaya.
Norsk Norway.
War waa idin salaam. Odaga meega ma isku ilaalin lahaa, waaba idin diida meega wada siiyo.
Dad haa hadda Hadda qofuu qaado waa anaka ku rafan karnaa uu silaalina odagu xitaa meegel la qaybsado ma ogola. Waa ag seexanaan ku dhahay.
Mahmaahayuu yaqaan iyo sheekada reer baadinimada.
Siida, siida. Ukaad ukaad. Ya.
Maya, waxaan weydiin lahaa, laakiin asaa hadduu ka baxa dhib ma jiro.
Way maaha, way maaha, maqnaa maayo.
Ama marka soo laabto weydii.
Waa idin salaamay horta marka ugu horreyso.
Waa kaa qaana, soo dhawow qofka.
Ilwaaday, waa ku salaamay.
Walaalkii, soo dhawow.
Gabadhaas shacabka wadato horta waxaa waaye gabar waaye araga si fiican idinla hadashay.
Waxay tiri nimankeeda habaar wax la aqli miya?
Waxay taabatay boyntiga Soomaalida. Maya, maya, habaar maa, dhegeyso.
Ninku soo habaara.
Fiiri, fiiri.
Ma gabadha
Dhibaatada Soomaalida, fiiri, dhibaatada Soomaalida ku dhacdaan kuu sheegaa, mogtahay? Dhibaatada Soomaalida ku dhacda, family burburka waxaa keenay waa dadka Soomaaliya jooga. Gabar masaakiina reerkeeda waxa dumiyey waa hooyadeed, aabaheed oo Soomaaliya jooga oo waxaysan awoodin maaragta ka raba.
Say ku tuminaya waxay dhahaan lacag soo dir la dhahaa gabadhe.
Marka
Hooyo aabbahay aan nabi dhabow.
Dhibaatadii Dhibaatada waxaa keenay Soomaaliya waagii hore naag la qabo waxba lama weydiin jirin, gurigeedana lama tegi jirin, biilkeen lama dhihi jirin.
Yaa nabi.
Markii maaragta dhibaatada dhacdo dalka burburay.
Oo ilaa haddaba yaa weydiiyo?
Anaaba ku dhahay anaa Soomaali soo
Hadda yaa weydiiyo sheekaa keentay.
Ilaa haddaba cid weydiisa ma laha, walaalo.
War gabdhaha wallahi ragga iga ka biil badan.
Hooyo dhehaysa wax isii ilmaheeda weli lama arkin, laakiin
Sheeka haysaa. Rag maxay diraan?
Soomaaliya gabar joogta lama weydiisan hooyada
ilmaha kala garasho badan.
War rag wax ma dhiibaan, raallaa walaale. No, no, no.
Maya, hadda beenaa sheegaysa.
Guryaha wallahi Guryaha fiiri.
Waalid inta kusoo waco ku dhahayo gabadhayda xisii annaga ma arkin.
War
Ilaan runtaa fiican, laakiin waalidka inaa wax u garatid waa adiga uu
Ma arkina.
Waa qabnaa hooyooyin waxaas.
kusoo koriyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan kuu sheegaa.
Hadda adi ma aragtay qof saas la ana ila nooshahay dheh, laakiin ha dhihin jamac ha ka dhigin.
Fiiri, adiga inaa murantaa rabtaa maaragta, inaa wax dhegaysatay maragtid.
Dhegeysa bal.
Maya walaalo, jamaca waa qalad dee, inaa ummad dhan aa jamciso waa qalad.
May
Wax jira laga hadlaya haddaad dhegeysan kari adiga, marka adiga Michael lagugu soo wareejiya ka hadal fikirkaaga, waxaa dhahdaa sidaas sidaas maaha, laakiin ha noqon maaragta qof oo
Maya, ani kuuma diidani, kuuma diidani, laakiin
Ma jaanis isaga ha hadlee bal horta.
may may may
Gabdho waa nagala qabaahan ku dhaha, fiiri, inaa fahamta
Okay, okay.
Dhamaystay.
isku day. Gabdho ilaa haddaba waa nagala qabaahan ku dhaha, wadankii ama ha noqoto ama qurba ha noqoto, waalid wax weydiiyaa maanan arkin, laakiin tii garasho leh
Waaba Telefoon noo soo dira haa.
Maxaa sharqantiina?
waalidkeed suu ku nool yahay iyo suu kusoo koriyay ayadaa og.
Okay, waxaan ka hadlaya waxay tahay marka xaqiiqada laga hadlo qurbaha gabdhaha inta badan mataqaana gabar aan reerkeeda biil u dirin maa jirta?
Ah, taas camal su'aalaha ka dhigi kartaa.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Jirtaa.
Okay, maya, maya, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Ma inta inta badan
Yaa badan, yaa
Haa,
laakiin
badan inta
way jirtaa
cidina ma soo
inta badan
gabar aan dirin, way jirtaa.
cidina ma soo weydiisato, iyadaa isxilqaanta taa xataa.
Ukaad, ukaad, yaa badan ka jawaab, fiiri, ka jawaab su'aasha.
Yaa badana midda dirtaa badan, midda dirtaa badan.
Markaa doodaysa waxaa la rabaa.
Ah.
Okay, marka la isweydiiyo gabadha maaragtay familkeedii, hooyadeed, aabaheed maaragtay mas-uul kama ahan. Maalinka la guursadaa ugu dambayso filinkeeda waa xiran yahay, waa fahan soo maaha? Unless maaragta ayada ay siyaado ay samaynayso waa gooni, laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay mas-uuliyaddii maaragta meesha ka baxday. Waxaa arkaysaa, aniga waxaan usoo joogay nin maaragtay ishag sodohdiis xajka geynaayo maaragta, oo islaanta ay leedahay wiilka gabadheeda qabaa i wadaayo, wiilashaydina ay joogaan elin hooy annagaa ku wadayna, markaasay leedahay maya, ma raba ninka gabadheeda qabaa ay wadaayo, ma fahamta? Marka Soomaalida marka dhibaatada jirta waxay tahay gabdhihii waxay isa saareen mas-uuliyad xajka.
Xagee loo wadaa?
Xagee la wadaa maxay tahay? Wiilasheedii jooga waxay leeyihin annagaa ku wadayna, maxaa ka rabtaa maaragtay wiilkan gabadhaada qaba? Maya. Marka waxaan ka wadaa dumarkii waxay isa saareen mas-uuliyad oo aan tooda ahayn.
Maana arkin waxaas waalid noocaasa bismillah.
Waa jiraan, annaga aragnay. Marka waxaan kuu sheeg, waxaan ka wadaa gabdhihi waxay isa saareen mas-uuliyad aan toodi ahayn oo saa'id ah maaragtay. Gabadhi waxay rabtaa inay hooyadeed biisho, wala qaaraan naqaana walaalahood u guuriyo oo aroos u dhigo oo inta naag ku daro u biilo.
Ayadayba doqonnimo ku tahay ninkayga wadaa inaan hooyaday dhow walaalkay nool. Taas anay doqonnimo igu tahay, mas-uuliyad maba ahane. Se aan walaalkayga joogo qaangaar aan u dhahaa ninkayga kuwada hooyaday.
Waa dhacdo, hadda waa aragnay. Waxaan kuu sheegay marka waxaan ka wadaa warka waxaan kusoo gabagabaynahaa gabdhihii macnaha mas-uuliyadda isa saareen. Waxay rabtaa inay maaragta hooyadeed biisho, aabaheed biisho, walaalkeed maaragta naag ku darto, walaalkeed soo dhoofiso. Macnaha waxaan marka meesha waxaa ku burburaya reerkeeda iyo gurigeeda burburaya, way fahamsan maa? Marka waxaan ka hadlaya waa taas aniga, waana kugu wareejiy mayga qaado.
Haa, maya, way jirtaa, arrin jirta way tahay, laakiin ma badno. Ani waxaan diidaa kaliya makase jamac dhan in laga dhigo ummadda, laakiin ma jirtaa, way jirtaa, laguma diidin, horena waa kugu dhahay.
Ana horta waxaan rabay inaan idin weydiiyo. Waxaan arkaa dad, waxaan arkaa waa la yaaba. Waxaan horta dadka aan waxaan dhahaa dadka macnaa qofka inuusan waxba fahmi karin may u maleeyaan. Naagaan ujeeda habeen meel saaran se u dhaaranaysa da'arta, waa yaabe, waa yaaba. Waxaan dhahay dhaarta afkeeda wixii kasoo baxay ma qofku hadla. War Yurubtaan aan joogin, aan hadda waddankan Ingiriiska waa usoo guuri, waa degana 13 sana degana. Waxaan kasoo guuray Sweden aan kasoo guuray. Maxay aheedeen haddii aniga ninkeyga 24 saac aan shaqo intaan subax iyo habeen aan galno, yaa awoodo qofku guri iska bixi kara keligiis? Yaa awoodo inuu koronto iska bixi karo? Yaa awoodo inuu Biilashaan arkay iyo cuntada joogtada iyo wax walba oo loo baahan yahaa bixi kara. Cid bixi karta male, dowladaa dadka kabta. Wayba dhaaranaya haa $1000na hadda kuu soo diraa. Ilaahu cudurka ugu xun waa kansar, meesha iga geli. Ma fahantay? Gurigayga anaa iska bixiyay, wax walba everything anaa samaysta. Waxa dhaara iyo haririf ka baxay ilaah waxaa dhahay taas. Weligay ilaahay yaa weydiiyaa
Mid ogaa abaay, hadda Ingiliishka hadaa ku nooshaa, Ingiriiska hadaa ku nooshaa, maasha Allah, waa og tahay Ingiriiska ciddii ku nool oo kaligeed inay isbixiso rabto oo ilmana heesato waaya. Markii lagu daro ilmo qof heesato, ani ma dhahay laba cunug iyo saddex cunug, lix cunug ugu yaraan hooyo heesato. Ingiriiska guri afar qol inay iska bixisa rabto, biilkeeda lacag 4000 ka yar kuma filna. Runtaa fiican, waa inay dowladda kabtaa.
Abbaaya, hadalkan ku dhamaystir kadib aa hadashid. Waxaan ku dhahay subaxi aa shaqo aadna ani ninkeyga ka soo qaata, habeenkiyaa guri ku soo noqonay oo ilmihii adiga xanaanooyinka wixii laga soo guraha laga soo guro. Qof UK joogta ama Sweden joogta ama Yurub meel walba ka joogta, qof guri iska bixi kara ma jirto. Bini aadankana lama xaqiro. Soo xafaantay adoo shaqaysid, ninkaagoo shaqeeya, dowladdu waxay bixisaa lacag.
Waa sax, waa runtaa, biilkiya keeni karaan.
Inta waxaa la dhahaa Sweden waxaa la dhahaa vårdnadsbidraga la dhahaa ciyaalka lacagtooda maxay ahayd. Intana waxaa la dhahaa tax kriga la dhahaa. Dowladda aa kabta.
Taas lacag ilaa shacabka lacag badan maahane.
Maya, sugee ahaana ha ahaataa baay.
Tan ilmaha.
Dadka ku faanaya beenta sheega waa shaqaysta anaa isdabiraay. Kulli waxaa lagu joogaa ninka hadduu shaqaysanaya, naagta waa inay sabarayd ahaadaan, ay single ku dhiibnaataa.
Taas waa xaaraan.
Ninka markaas wuxuu shaqaysan karaa hadda ninka inta ka hadlaya dhahay shan shifti aan shaqaysan karaa.
Fiiri bombi drag bombi.
Wuxuu ku shaqaysanaa inuu single yahay oo macnaha dowladda u kala jiistareysneen oo la degan yahay niman oo gurigaana ka tegay. Maamadaana way ku qasban tahay dowladda ilmaheeda inay biilaan. Waa wax hadda dhibaatada ugu weyn haddana haysato oo socoto. Mar dhowna waxaan ku tegaynaa qof walbo inay dowladda dhahdo, Ingiriis ha ahaata ama Yurub ha ahaata, inay dhahaan guryihiina iska bixiya ama wadamadaa ka imaadeen aada. Mas-uuliyaddiina qabsada in la dhahaa la rabaa dadka. Wayna soo socotaa hadda. Soo xafaanteen nimana waxay ku faanayaan shan shiftiyaan ka soo shaqeynaa. Gurigiisa ilmihiisana uma diwaan gashan, naagta singala u diwaan gashan, singalkay ku qaadataa lacagta dowladday ku qaadataa, guriga dowladdaa ka bixiso.
Kaas xaaraan ku daawa Kaas xaaraan.
Waa waxa Yurub joogoo dhan. Laakiin aabe iyo hooyo is gacanta is haysta.
Kaas xaaraan ku daala. Oo dhan hadii laka baay aniga
Ee dhan hadhihin
May
waa baay fiiri
xabiibti,
suga baay hooyo
shacabka shacabka
jamaca ma fiicno, mar kasta jamac iska
maya hooyo
shacabka horta oo dhan hadii day
ilaaliya. Mar kasta dad saasaa
Jamac markii ilaa macnaha
sida
jiro, haa, waa kula
waxaan ka hadlaa abaay fiiri.
uma Cabdullaahi Uma Cabdullaahi soo anan gabadha qabanay abaa horta
qabnaa annagaba.
May sug maya waxaan ka hadlaa Xataa okay singalka xagga dhig.
shacabka oo dhan hadhihin aniga hadda Ingiriiska 13 sana degana day. Day aan ku day aan ku sheega
May sugaa dhammaysta waa kaaga baxaaya. Haddii hooyo aabe isqabaan oo dowladdan u diwaan gashan tahay in ay yihiin dad isqabo gurigaas degan ee adreeskooda yihiin, dowladda way kabaysaa kor iyo hoosba. Haddii hataa habeen imaanin la cararaay maba awoodidba inaa intaanu guri iska bixisid. London oo London aragto guriga kaliya wiigi aa 2000 la shubaa bil. Ka waran marka haddii lagu dhaho adii ninkaaga shaqaysay 6000 oo oo baa ma keeni kartaa?
Ma bixi karno
Marka Soomaalida beenta ha iska dhaafaan qaarkood.
May dadkoo dhan laakiin xoogaa dadkoo dhan waa isticmaal kama dadkoo sababtaa dad isku qoran. Haddana Ingiriiska 13 years aan joogaa, ninkayga shaqeeyo igu qoran, dowladda wayna kabtaa qasab because iskuma filmin.
Absolutely. Kulley Sweden iyo Norway, Denmark way ka soo guureen mooyinka intay degan yihiin nimankan xaggay basas ka wadaan iyo tagsiile ay ka yihiin. Haye ka waran dowladdan intaa ka biisha oo guryaha ka bixisa?
Taas waa Taas waa dad xaaraan
Ilaahay laga baqa. Marka faanka aan diida iyo dhaarta beenta eh, qof iska bixi kara guri ma jiro wadamadan. Waa qaali wax kasta.
Laakiin qofka xoog u shaqeeyo iska bixin karaa. Fiiri fiiri iska bixin kara qofka xoog u shaqeeyo.
Allahu akbar.
Hadda guri private sheegaysa, guri ma council iyo waa raqiis mogta 500 800.
Wallaahi 7 beri aan shaqeynaa, keeraan ka shaqeynaa 7 beri ilaa uu jirkeyga go inaan iska bixi karin. Korontadii intaas ii imaanay, gaaska intaas ii imaanay, biyo ay imaanay, konsolka ay imaanay, ilmihii cuntadooda, gaariga biyiisa
Intee degan tahay xabiibti? Council maa degan tahay mise
Councilku waa
intee
waxaa degan tahay
raqiis
ka keeni karaa?
temporary?
may garan private sheegaysa private guriga.
Temporary miyaa mise council?
Council Councilku waa raqiis.
Guri consol waaye, saa waaye.
Hadda council guriga ugu qaalisana sideed boqole Waayo au dheh ma la iska
Raqiis waaye. Aan kun ah haa.
Absolute.
bixin karo.
Wallaahi inaan iska bixi karin markaan dhaqaaley waxaan tolo dowladda haafay iga bixisaa.
Afar qol iyo fadhigiisa oo waasica ah 800 ee guriga ugu qaalisan council.
Haa. Ama kun ba iska dhigay.
Haafay iga bixisaa dowladda. Ani waxaa ka soo horjeedaa keligay guri iska bixi.
Marka 3000 ciddii heshay ma
Beentaasaan diidaa
Qof shaqaysta oo iska bixin kara qof shaqaysta.
iska bixi karta maa dhehe? Marka ciddii 3000 heshay ma iska bixi karta maa dhehe?
Beentaasaan diidaa ani.
Hadda uma Cabdiraxmaan aniga hadda guriga fi uma Cabdiraxmaan guriga hadda anaan degan waxa waaye
Iska bixi kartaa.
Eh,
saddex qol iyo fadhi waaye. Waxa waaye sideed waa 780 pound, 800 ma dhama xitaa waa iska bixinaa.
Ha ha, saas waayaba. Anaaba ogba ciddii 3000 ee
Sideed boqol ma dhama.
Shacabka
soo gasho wuu bixin karaa baa ciddii 3000 ee soo gasho.
Dowladda wana qabtaa qasab.
Fiiri abaay, gabadhaas anaa reer Sweden la ah. 20 sanaa shaqeynayay keligay, shan ilmoodna waa soo koriyey, nolosheedana ceer ma qaadan. Waxaana leedahay waxba iskama bixin karto.
Intee ka joogtaa Sweden aba adoo raalli ah?
Sweden reer Gothenburg baan ahay.
Maxaa ka shaqaynaysa micnaha marka?
Ma jooga hadda, ma jooga hadda, waa ka maqanahay ya.
Shaqadaada.
Macalin baa macalin school.
Shaqadaada micnaha maxaa ka shaqaynaysa? Ya.
Macalin school baan ahaa, macalin school.
Ah, macalin iskuul ahayd. Guriga waxa dhan adaa iska bixinaysa miyaa?
Halo, personalka ma ka daynaa?
Walaa waa la isku wada bixi.
Anaa iska bixinaya.
Maya. Waar Heed.
Umar soo dhow. Caawa lacagta waa iska ursanayna.
Nacam, Bombidraga aa sheegaysid prime ministerka ilmihiisaa qaata.
Walaal annaka Anna kayga ma
Taas dadka dhanaa la siiyaa.
Sheekada ila wadaagna
Shilin kale aana
Omaro gabadhan
anna kayga ma sheegna.
noloshay ma qaadan.
Ingiliishka nala joogtaa, UK nala joogtaa gabadhan saa u fahansiino.
Wiilasha
Abaay, 3000 qofkay soo gasho guri consulate wuu bixin karaa laakiin temporary markaa idhaahdid yes Temporary haddaa tiraa dowladdaa qabto because guryaha temporary-ga qaali waaye, 3000, 2000 ma liska bixin karo.
Wuu isku filan yahay abbaay, haa, sideed boqol qof shan boqol haa 500. Temporary qaali laba laba kun
Taas camal waa kaa aqbalaa.
Ah, council five hundred ama 800 waa iska bixi kartaa.
Waxay dacaawa makiradaa la xisaabinaya.
Caawa
Kolley wixii la wixii la bari waa
Annaga
Maya.
soo socdaa hadda mar dhow waa la isdabiraa
Hallow hallow.
Dee kiro maahan Omario, liiskuma filna waaye dadka Yurub joogo ayadoon dowladda kabin
kolley saa la socotiin. Maya.
Waa isku filan yihiin, iimaan xumaa jirto, waxa la isku kala qoraayo
iskuma filna waaye sheekada.
Mar dhow waa la
wadamada lagu kala nool
Waa been.
isdabiraa kolley mar dhow anitaan sugaa intaas waa Ilaahayna ka baryaaya in la dhaho qof walba oo ilmahaaga iyo gurigaaga dowladda dha mas-uuliyaddeeda qaad, markaasaa nolosha runta imaanaysa, waana soo socota hadda wax yaraa ka dhiman.
yahay.
Dhib ma ha timaado.
Ina wax la siina waan yaabanayba anagu dhegtaa noo taagan. Waxna ma aragno.
Adu marka Amerika taa horta.
Ya.
Annaka waxna la sii wax yaroo dhibaataa wey, wax nafla maahane.
Waxbana lama siiyo.
Waxaa isu kalan isku furnay maalin weeyaane.
Ilaan islaamahan waxaanay la qaylinayaan buwa islaamo lacag qaatay yaa. Waxaan iska fadhiisanay.
Lacagtaasaan xisaabinaa Markii bisha labaatan laba
Maya, waxa reeraha gubaya waa lacagaha beenta ah.
Xaarka iska dhaaf, xaarka lacag waa ku jirta.
Dadka waxa gubaya oo reeryoga duminaya waa lacagaha beenta ah. Bal fiiri halkaana hadda la isku soo guray, Sweden baa laga soo guuray, UK baa la wada imaaday, nimanka xaggay joogaan way shaqaynayaan, ma la is sheeganayo reerka halkaana wax laga qaadanaa ceer waa khalad waay waxaasiit. Ilmihii kasoo baxee, ilmihii kasoo baxee, ilmihii
Xaaraan waay waxaas waa ilmaha u dhahan waa ilmaha isdilo xabsiyaday ku jiraan waa xaaraan laga dharjiyey.
Luuley, saameyn ku yeelanaysaa.
Ha.
Luuley, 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 luuley weydiin saameyn ku yeelanaysaa ninka Sweden Sweden waddan kale
Ilmo xaaraan laga dharjiye waay.
Idinkoo $800 guryihii ka qaado.
waaye.
Annaga Hargeysa kun kun dollar baaba lagu kirooyinka la bixiyaabe, idinkoo 800 laydinka qaado oo caawimaad
Waddan kale Kun dollar
Dee waa makasay guriga sideedka Omaro waa guriga adiga aa leedahay dowladda ku siisay.
iyo balaayada cayr qaata oo talaagad wada ice cream Ha, oo dowladdeedu ma siine, wada qaxoonti baa tiine oo talaagad idin wada buuxdo.
Maya dee mida ayada qaxooti la yahay bay dowladda midna waxay kuu siinay ku meel gaar, midna waxay kuu siinay inaad lahaanaysid oo degnaanaysid.
Inaa laga guurin baa jira haa. Inuu konton haa.
Marka midkaa lahaanaysid waa kuu raqiis, laakiin midka ku meel gaarkaa qaaliya.
Inta nooshahay
Dowladdan ka dacweynaynaa baa daba annagu waxaan rabnaa in dan banaanka laga wada saaro, wadna deyn waad aamusi leydin, waad shaqaysan leydin, wallahi ya ilaan waxaanba enerjiga dadkan ugu jiraa ee nawaalay.
War waanu shaqaysanaayo, waa isku dhuuqnaa baasha.
Ma wallahi cashar baa laga dhigayaa.
Taan kuu soo dirno xal dhanna ahbinaysaa noo soo dirana dhehaysa.
Maya, dadkoo dhan isku mid ma aha. Dadkoo dhan isku mid ma aha. Weligay dayn, weligay ceer ma qaadan.
War war ninkaa waaba nin qabar mooga dadka qurbaha jooga dadka Soomaaliya wax ka qaylo badana ya.
Waa dadku isku mid ma aha. Umalayn.
Kuwan baa nawaalay, kuwan baa nawaalay.
Omar wuxuu dhahay xal makasay xaaraan baa naga dharjiseen hana siininoo dhahay waayeelada xaarkooda ka dhaqdaan.
Habeen horeed xalam ahayn laakiin Umarani waxaan ka ilaawa Umarani waxaa jira niman niman waxaa jira nimanka xafaayadda ka bedelo ogow naagaha bes maahan.
Wallaahi dadka Soomaaliya joogo ayagaaba
Ilaah may wallahi Faarax ay dhegeyso dhegeyso, Faarax ma xaaraan inuu cuno, ma inuu reeraxado, ma inuu qof dilo, ma inuu tuug noqdo, laakiin horta Faarax weligiisa wallahi inaan wax faayid bedelayn taana idinku dhaaranay waaba
Clean.
Ha dhaaranin, ha dhaaranin,
la jabay.
Laa ilaaha
Soomaali xafaayad bedelaa weligay ma
ha dhaaranin,
Ha ku
aragin.
illa
dhaaraniyo.
Ha dhaaranin, dhaarta ha jarin.
Anaa usoo duubaa si Faarax oo cid usii gala.
War ha ku dhaaran annaga.
Anaa arkay.
Subxaan Allah.
Annagaa aragne, annagaa naqaane, ha ku dhaaraniyo.
Hooraha intii laga bixiyo xaarka oo la tirtiro oo geed la mariyo bambaris loo xiraayo annagaa kor taagnin ayadhe.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Allahu akbar.
Tolla tolla ayo tolla ya.
Dumarka qaar baa sameeya Umraniyo, dumarka qaar ka iimaan la'aanta fiiri Umraniyo, naagaha qaar iimaan la'aanta rag bay xafaayadda ka bedelaan, ka waran.
Waa laga bedelaa, rag iyo dumarba waa buuxaan.
Xaaraan way laakiin nin cawris nin xitaa dumadii intaa batid maaha
Wuxuu rabo waa baa.
Ninkaad u qabay lagama kare fiiri.
Xaaraan way, xaaraan way nin islaameed inaa cawris aragtid.
Ilwaadey waxaan idin weydiiyey ninkiina u
Xaaraan kula.
Tollaay tollaay tollaay
qabayna waa diidaan wadaadkaas oo wacaysiin waxaa leedihin sheekhow gaaladana xaarka ka
Single mother ah xaaraan eh, taasaa la
Loo
daraysiin iyo maaragta ya.
iska daaya.
Fiiri fiiri waxaa maaska u sheegay maaska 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 intuu xanuunsan yahay waa loo qabaynaa, maxaa dhacay, yaa u diidaya ajira laga
Tollaay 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 wallahi waa la jabay.
Waa loo
helaya.
Maya
qabeynaa qooraha
Dad u soo
ma
laga
dayrin wey waxaasiit.
maqlayso.
dhaqaa, xaarkaa laga tirtiraa, dhib ma jiro, waa shaqo.
Kadaa sheegin, ha sheegin.
Amaya nin islaameed abaa may walaa shacabka xaaraan way nin islaameed maxramka ah.
Kadaa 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 sheeg sheegin waxaan waa qarsanaa.
Faarax waa la dhaqdhaqaa.
May naagaha xitaa dembiga laakiin ninba ka hooseyda ninka dumar
Magacee la bixiye wallahi waa ku qosla Faarax lagu lahaa.
hadduu xitaa meyda ma taaban kartin nin islaameed.
La jabay wallahi.
Wallahi waa laga shaqeeyaa naaga badan, naagaha Soomaalida waaba ka shaqeeya, waaba jecel yihiin nimankayba jecel yihiin maadhan ma aqaan.
Xaaraan way xaaraan.
Acuudu billah, waar daka adiguna waar joog joog joog, niman ma
Lacagtaa badan.
Waa xaaraan.
jecleen, acuudu billah.
Hanala tagsiinina hadda
Islaama
Wareen.
Waaba iska waayeelahoo iska jiranoo meel iska jiifo, qof jeclaan in ceeb ma jiro, shaqo waay waxaan.
baashaya.
Abaa meesha badhan
Wallahi haddaad waad
Ma fahanti, waa laga
Maya maya
furantihiin islaanta.
shaqaysanaa, ciddi rabta cid
inaad ka shaqaysid waa qalad waxaas.
No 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 no, islaanta balaayo soo maydha, nin wixiisa soo maydha guriga timaada way furantayba ma islaan
ma jirto.
Wejiga
caawna soo acuudu billah.
Maxaa fureeb horta ogta adaaba lagu hayaa dhici kartaba caanahaaga lagu soo gadaaye.
Waraan ninka waaba nin adduunka lama socdo.
Niman caanaha loo soo gadaa joogaa, naagina ay shaqo tagayaan wadankan joogaan haddaa ogtahay haddii kaleba.
Wadankii jooga nin fresh.
Waa makiinasadaad ka shaqaysaa meel caadi meelaan ka shaqeynaa acuudu
Nin
Ninka Afrika joogaa iska
billah.
walba walaalkay sida sida ragnimadiisa u nool yahay qof walba u noolaana, ma fahanti?
daaya waa ku daalaya ninkan.
Ninka Afrika jooga
Anima Ilaahay ka dhigaya balay lasoo wax ma idiin sheegaan.
Ninka Afrika u joogaa waxa meeshaa ka jira ma fahansanaya, ku daalin hore uga socdaa.
May. Wow.
Omario kan jooga xataa ma aragtay asagoo jiifa ama fadhi ku dirir fadhiya ay ilmihii geynay xanaano qooray soo dhaqee Waa soo noqone kan jooga xataa War dadku maxaa u malaysay single motherka inay bilaash ku imaatee?
Intee? Intee wa?
Rafaad baa ka jira meesha. Ya.
Wallahi waa la jabay qunuud baan idiin
Fadhi
Habeenkii oo dhan
sameynaya.
ku dirir uu fadhiyaa
ilmihii
Maadarnimada lacag
ayaduna.
Intay bacday Ilmihii intay guriga ugu xirto oo wallaahi
jacayl ay ku timid haddana sheegaa keentay.
Ayaa shacabka
shaqo tegay aa buuxaan hooyooyinka.
Ilmihii dariska uga tagay xataa sometimes.
Shacabka iyo luley ragga meega u qaada, rag fiican oo jira u shaqeeya.
Maya.
Omaro xala maadaama xala maadaama aa dhahdo lacagaha naga daaya, caawa lagu sii xaraareynayaa, iska dhuuq lacagaha.
Inta badanaa sheegayna inta runta maa la sheegaa mise waa la
Horta gabar walba gabar walba
May wallahi inaanan duuqeen.
Xala
Gabar walba xaajigeeda iska raacdaysa, maxay nimanku eedeysaa horta? Anu waa yaabay.
Waar maya. Masmaas ku joog adaaba dee foosto nagu soo riixay, anagu dumarka waan iska celinayna.
Maya, ragga an horta mid waa kasoo horjeedaa.
Rag baan rag baan arkay xafaayada bedelaya.
Ragga waxaa waa Soomaaliyeed, wax meel walba ay joogaan, kan xun iyo kan sanba sharafay naga mudan yihiin, oo sideedaba in la caytamo wax fiican ma aha, wax qurxoon ma aha.
May ninka xafaayad bedelaya caaya.
Laakiin dhaliil waa la isdhaliili karaa, ma fahanteen?
Amba xaaska soo bedelayso. No, no. No, no, shacabka waa la caaya ninka xaaskiisa oo ogolaatay inay nin kale xafaayadda kasoo bedesho.
Warniyow adigaa sadiiq oraaga xaar ku jiro, aniga waa kaa dhaqaaya lacag haddaa
Nagada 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 nagada.
Fiiri.
isiinaysa.
Acuudu billah.
Omario, ninka xafaayadda bedelaya waa ninaan skills kala haysan dabcan.
Aniga isbaarana ma dhigan, dadna ma dhicin, dadna ma xoogin, ma fahanti?
Ma uu Anigu weligay runtii, anigu weligay ma arkin nin Soomaali ah oo ka shaqeynaya care-ka, ma arkin runta markii la rabo. Waxay aadaan meelaha maaragtay dhalinyarta maaragtay oo fudfudud lagu haayo oo xabsiga iyo waxaas aan ahayn.
Odayaasha Ciyaalada xanuunsanaya.
Maya, xanuunsanaya maaha kuwa maaragtay crimeka gala laakiin meel lagu hayaa jirta ha, laakiin aan 18 gaarin oo kale iyo meelaha lagu haayo ay u badan yihiin kolley iska Sweden intaan arkay.
Dembiga gala ha. Weliba anigu waxaan inta ku arkay Ingiriiska, waxaan ku arkay niman ka shaqeeya meesha home.
Laakiin home care nin Soomaali niman ka shaqeeya waa arkay, laakiin Soomaali ma
Yo isfeniska isbitaal Martiiniya ka shaqeynaya aniga.
Niman Soomaali ma arkin indhigaa saaran.
arkin ani. Ah, ana ma arag.
Indhigaasaa kugu dhahay waxaan nimanka naabis ka bedelnaa.
Ah, may anigu ma arag.
War khayr war khayr qaba laydin sii wallaahi ilaan islaa anagu dadkana waxaan yaabanaa ma taqaantaa? Waxaan horta dadkan Yurubta joogan horta waa bilaa iimaan, waxa waalan ee wada miir in dad fiicanna way jiraan, maasha Allah, oo sharaf loo karaamo leh oon dee dadkoo dhan maaha, laakiin inta ugu fara badan ee bartan joogtaa heedhe way yartahay qof North America joogo waalan mogti. Waan Waan xidhnaa anagu waxa meesha jooga oo dhan ileen waa dad kiradiina laga bixiyey, cuntadiina laga bixiyey, talaagaduna u buuxdo, habeenkiina xafaayada soo bedelaa, subaxiina anaga nagu dacdacsada oo dhahdo waxbaan soo baranay, jaamacad baan kasoo baxay oo do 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 do
Allahu akbar.
Reer Yurub reer Yurub caawa meega u qaadatan Reer Yurub caawa meega u
bartan baan kasoo baxay. Ya.
War cid wax kaa bixinaysa ma jirto.
Cirkaan soo jebiyey.
Waxa isaga cesh waxa isaga celisid beritaan.
Warniyo intee joogtaa adiga horta?
Maraan America jooga, North America.
Niyo intee joogtaa? Omario, intee joogtaa adi?
North America baa.
Hargeysa ku dhuuqa
Anigu tuulo tuulo
Warniyo
Hargeysa.
Beligubadle la yidhahda baan joogaa.
markay xafaayad gaartid isoo wargeli, ani xaq dhinacaasan takhasuus ku ah jaamacada uga soo baxay.
Weynaa raajic wuxuu dhulkuba la tegi lahay, islaamihiina xafaayada soo barteen, odaygana waa taraaga daraafro.
Xagee joogtaa baa tiri, Omaro?
Anigu tuulo Tuulo Belugbadla la yidhahdo walaa.
Omari baa lagu dhahay.
War buluug meesha aragta jooga adiga, haddii bambarsku soo galaan ku dhahay isoo xasuus, anaa tirtiraaye, waa shaqadayde.
Soomaali miya?
May, aniga caloosh way taaganta walaal, balaaya waxay ka tirtirta amba ma eego, acuudu billaah.
Kelin baa lagu
Sababtaa xalay gabdhihii shaqo gelinaysa Soomaaliya adaysa annaga wax naga dhaqaadaahilno lacag waan siinaynaa.
Adduunyada wax ka foolxumo badan ma jiro. Adduunka wax ka foolxumo badan maba jiro, qoore oo xaar ku jiro bambers u xiran, adduunyada
Yahu
Ay walaal bahalkay naga yara astur ha naga caayine halkee soo adigu nagu
foolxumo haddaa aragtid taas le waaye.
Naga daaya wax baktiga naga dhaaf.
socday. Ah, yara astura, yara astura xafaayaduna dhaha.
Naga daaya waxaas, Ilaahay xilligaas noo gaarsiiye.
Aamin yaa rabbi, ilaa waa waa laga duceystaa.
Ilaahay noo Anoo ku xayaataa Ilaahay noo
Saqdhaxa waaye ilaa waa
War ma Cumar Yaraa yimi? Cumar Yare, Cumar Yare miyaa yimi meesha?
Adeer.
Saaxiibka waan ku salaamay.
War waa kaa qaaday.
Uma yarku anoo kaliya
Business buu wadaa Cumar Yar, business businesska kusoo biir.
Niyo horta kaalay qolka Horta qolka iyo Arnaa'udka ah ee Ilwaad baa.
Aniga aniga caawa, ana caawa wada.
Haa, adaa Arnaa'udka caawa. Waa garta.
Ana caawa haa.
Waa maxay cud bilaab
Maamul, maamul adugu waa reer Mudug iyo adeerkii weeye, isma habeenahay.
Ma Soomaali ba?
Maamul wey, maamul haa.
Afkee waay marka, luuqadee waay?
Afka reer Muduga waay, iska fahma.
Alla magan, rasuul magan.
Alla maga bas rasuul maga diin.
Arnaud weligii maa maqal hadduu kaa Soomaali noqdo anigu wax
Waa maamul.
Anigu ma maqal.
kalaan
Dadka inay afkooda hooyo bartaan lagu kari maayo, laakiin afgaalaadka way jecel
Waa
Kelmado badan oo
yihiin.
maamul.
odagas ku hadlaya haddaay xataa ma maqal.
Way jecel yihiin, ma ogtahay, afkooda hooyo inay bartaan lagama yaabo.
Ilmaada iigu celi ani waa idhaafteen maxaa waa?
Arnaud, Arnaud waa maamul abay, maamul.
Afnaa'uud ah.
Arnaud, Arnaud.
Afnaa'uud baa dhahday.
Ar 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 Arnaud.
Caawiya Arnaud tahay Arnaud anaa ka ah.
Iyo iyo waa
Waa waxaa weligii maqlin muruqa igelin.
Luqadda reer Mudug weeye. Anigu luqad adag baa isticmaalaa, marka luqad adag oo qof kasta fahmi karin. Anaa caawa ka ah marka ku dhawaada, inkastoo labadii ii tahay xoogaa mar dhow ka seexanaya, laakiin iska dhex
Haa, ka seexa.
Dad kalluunka kusoo daban jirtay.
Haya, odagii ma kuu yimi?
Maadaama
Maxaa seexataa? Odagii ma kuu yimi weli?
Maya, maya, weli waxaa u dhiman.
Odagaagu waa tagsiila, magaalada ka soo qaraabaya, soo maha?
Ha, maya, waa shaqo aad qare maaha shaqa.
Allah kuu soo aruursho.
Aamin.
Aan xilligaa shaqa caadiya lagama shaqeeya, ay dhegeyso, aana wareerinay.
Oday iga waalin ma rufyaan baa takaale mayna jii bas wax tagaay dawis ku xirto.
Kaalay. Tagsiga ma waxaa aragtaa shaqa xun inay tahay?
Shaqo xun ma ahan.
Shaqo ka xun oo laga shaqeeyo taksiga taraaga ayaa ugu xun.
Ikaadi, ikaadi, Cumar baa rabay inuu soo baxo, ka soo boodo.
Calaykum asalaam.
Moogta meesha ka soo boodo.
Raqiya, raqiya.
Maalin dhawood buu fiiri Cumar habruhu wuxuu ka maqlay iyagoo u tuuba raacaya tagsiile.
Ku qaadeen Batol nimanka.
Waa iyo fiiri, horta ukaaditay, horta ukaadi iyo taraagle.
Batol bay ku qaadeen batol.
Habraha wuxuu ka soo maqlay, habraha maaragtay qayliya maaragtay, iyo wuxuu ka soo maqlay iyadoo ay leeyihiin taxi bay wadaan nimanka Soomaalida, maxay yaqaan, skills male, xirfad male. War taxigu eeg, hadda ka hor Cumarow inaan kuu sheegay waa u malaynaya. Taxiga horta waa shaqo besti ah, waana skills weeye, waa xirfad la barto waaye, wuxuuna kostayaa kharash badan, muddo fara badan wuu qaataa. Markaad dugsi sare gaarto, fiiri, markaad dugsi sare gaarto waxaa la falgeystaa leenyada aad qaadanayso. Matalan haddaad baranayso rörläggare, tuubeysta haddaad baranayso ventilation.
Dadkan Norweji ma yaqaanaan.
Okay, haddaad baranayso
Anigu inaad icaayaysi inaad amaanaysa ma garanayo. Hagleelo Soomaaliga waa hadalada.
Maya. Maya, maya, tuubayste iyo Ventilation waxa lagu yidhahdo ma aqaana, ka neefta ka qaada guryaha.
Tuubeyste.
Iyo badda, iyo badda.
Mas-uuligii baa.
Aboo macaano.
Fiiri, maya, war Soomaali, ukaadi, iyo badda.
Engineer, engineer iskale, engineer, engineer.
Fiiri, waxaasoo dhan haddaba iiqa shufeer baa la yidhahdaa. Xirfadda dareewalnimada waa la bartaa, dugsiga sare baa lagu bartaa marka la dhammeeyo.
Sheh.
Waana waxayna kostaysaa.
Uu shufeer baa la bartaa hadda. Maanaad waxaa iga dhaadhicinaysaa.
Ukaadi. Wallaahi bilaahi tullaahi waa la barta, waa kuu dhaartay, waa leeya la qaato waay.
Dugsi sare loogama baxa dee.
Ana ma ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta aan dhameeyo.
Iska adeerkay ku celin.
May, horta aan dhameeyo. May, horta aan dhameeyo. Horta waxaa aaday horta waxaa aaday Waxaa aaday Barnehaage, waxaa aaday Barnehage, sax?
Annaga intaana garanaynan darawaliin.
Dadka Iskandinafiga jooga ay fahmayaan.
Hada af Ingiriiska isku dhibi kartaa baarnahaga ma naqaaneen.
May, ikaadi, ha xanaanada aadi.
Hay.
Waxaa aaday dugsi hoose.
Förskola.
Waxaa aaday dugsi dhexe. Fiiri, waxaa aaday videregående skole. Videregåendeha markaa aado waxaa ku dhex jira VG1 iyo VG2 iyo VG 3.
Waxaa laga yaabaa deegaanka Itoobiya inuu kasoo jeedo ninka.
Ada inter one, inter two.
Ikaadi.
Ingiriiska
Ikaadiya haddee, ikaadiya, ikaadiya. VG1 markaa aado waxaa la odhanayaa skillska aad baranayso, xirfadda aad baranayso, maxaad u baahan tahay inaad barato? Haddaad tidhahdo caafimaad baan rabaa inaan barto, caafimaadka waxaa lagu dirayaa caafimaadkaa lagu dirayaa. Fiiri, haddaad rabto mechanical inaad barato, mechanicalka lagu dirayaa. Haddaad rabto tuubista inaad noqoto, big baa lagu dirayaa. Ma fahmaysaa? Ikadi, yrkeschaufför wuxuu ku jiraa skillska la barto baa kuwi oo caruuruhu ay bartaan secondariga dhiganaya. Yrkeschaufför waxaa soo hosgelayaa tågchaufför, ukaadi, tågchaufför, truckchaufför, lastbilchaufför, taxichaufför, busschaufför. Ma fahmaysaa? Waa cilmi la barto. Abow, dhegeyso de, horta aqoon horta waxbaan ku fahansiinaya, fahmaddu way kugu yadhaa Cumar, waxbaan ku fahansiinaya.
Diyaarad
Waa cilmi la barto, ha la bartee. Bal taxiga keliya inoo ka soo qaad, inta kale transportation inaga reeb. Taxigu waa waxa ugu lacagta badan oo laga shaqeeyo. Maxaan saa u leeyahay? Hadda haddaad netka gasho
Xagga xorriyadda adeer, xorriyadda taad, xorriyadda qofka xor weeyaan.
Fiiri, haddaad netka gasho, qof kasta shaqadiisa anu waddankaa jooga waa arki karaa. Waxaan arki karaa dhakhtarka, waxaan arki karaa gabadha nurse-ka, waxaan arki karaa sikayamka qofka ka shaqeeya, waxaan arki karaa qof kasta mushaharkiisa. Markaa soo kaysto waad helaysaa markaba. Taxigu waa lacagta ugu badan, the best waxa weeye loan. Ma fahmaysaa? Tiyo ay kuu dheer tahay xorriyo, xor, xilligaa rabto baa soo gelaysaa, xilligaa rabto baa ka baxaysaa.
Xorriyaddu ku fiican yahay.
Free head baa haysataa. Fiiri, waxaa kaloo Soomaalidu taxiga u wadaa kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Dadka shidanaysa.
Marka naagihii horor noqdeen, horor, hadda hororka waa garanaysaa, filmaanta waa ku daawatay. Markay noqdeen, i dhegeyso dee, maya, naagahoo dhan ma haddee, naagaha qurbaha joogaa sheegaya inkaarta ku dhacday, lacagta raadinaya.
Malacayne. Kala reeb.
Haa, wabay gabdho fiican way buuxaan, way buuxaan, malyan. Ma fahmaysaa? Markay noqdeen Waxaa la yidhi war balcolka waraf ma lagu dayey.
Juba saas yaa saacado yar maxay u shaqeeyaan marka oo dowladda u kabtaa may ayaga shaqaystaan?
Part time aan ku dhex wadi kartaa maa ka wadaa?
Aniga su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo tagsiile.
Cumarow, si fiican halka Cumarow, halkaas si fiican u dhegeyso. 3 bilood baa waxaad tumaysaa tagsiga, tagsigaaga far iyo ciddi baad iska xiraysaa, lacag fiican baad shaqaysanaysaa.
Far iyo cidiya.
Waddankii baa aadaysa. Abow, horta i dhegeyso, horta xigmadda meesha ku jirta fahan. Cumarow, iska daa nin iska riixa iyo geed sarwaabka rati qarmiyaa noqotay niyo oo jalaala cuna. I dhegeyso.
Af Soomaaliga igu badnaa.
Marka waxaad aadaysaa waddankii, gaba yaroo jiqiqaas kusoo feereynaysaa. Si fiican warkayga u fahan.
Ya salaam.
Ma fahmaysaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Kuwii kale kuwii kalena waxaa u biilo way ka xumaan.
Markaad isku soo fiiriso oy soo goojiso heedhe fiiri.
Ku soco, ku soco.
Markay soo goojiso dhibada isku tumato baa ka imaanaysaa, ilaa waa ku goojinaysaa, halkaa imaanaysaa.
Shinayo wallahi Soomaaliga iga hagaaji.
Ha, halkaa imaanaysaa, 6 bilood baad tumaysaa, goortay umulayso baa isku beegaysaa, waad ka soo dhalinaysaa, waad soo afartan bixinaysaa, waad soo baashaanaysaa. 6 bilood baa la joogaysaa.
Laakiin af Soomaali fahmi waayo waa dhib.
Maxaa saa u leeyahay mataqaanaa? Shaqooyinka kale 5 UK baa lagu ogol yahay, 5 asbuuc shaqooyinka kale waa bil iyo hal asbuuc.
6 bilood maxaa Tumee marka shaqaa mase wax kalaa tumee?
May, gurigaagaa joogaysaa, habartaa ilmaha ka soo saaraysaa.
Lixda bilood.
Haa, 6da bilood waa la joogaysaa, waa umul bixinaysaa, waa gardaadinaysaa, waa ma garanaysaa, iyadoo bucbuca baa ka imaanaysaa.
Ah, maasha Allah.
Ma fahmaysaa? Waxaan ka wadaa, Cumarow, fiiri Cumarow, waxaan ka wadaa soo kufinaya awowe, waxaan ka wadaa shaqooyinka kaloo faanli yoobka ah waxaa laguu ogol yahay.
Horyo raggaa naga fidmaynin, haye.
Waxaa laguu ogol yahay, fiiri, 5 asbuuc baa laguu ogol yahay. Shanta asbuuc hadde gabadhii sanad miyaa ka soo maqnaanaysaa? Dee gabadhii haddee fasahaadda waa dushaada, waa dushaada. Ma fahmaysaa? Halaka naagihii joogana loo bareeri waa awow. Ma fahmaysaa? Tagsigu noocaasu wuxuu ku yahay.
Laa fiir Su-aalaa meeshaas ku jirto, su-aalaa ku jirta. Laakiin adigana waxaa ku tashanaya naagtaas Soomaaliya joogta le ku tashanaysaa, naag kale inta kuuma joogto, ilmo kale.
Uma joogto, haa, ma u joogto, ma joogto.
Yes.
Maya, ima joogto, ima joogto, ima joogto, se ima joogto.
Su-aalaan rabi inaan ku weydiiyo adaha daayta maqneeda niyow, su-aashaas ma iiga jawaabi kartaa?
Haa.
Anigu waxay waa seexa raba kowdha maqlaysid Umraani oo qolka kaaga timi. Umraani, ma maqlaysaa?
Jooga, waan joogaa.
Haye, Faysi iyo qolka
Maka ma iiga jawaabi kartaa su-aalaan ku weydiinaa?
Macalinkii qur-aanka ii yimid qolka celceliya.
Maasha Allah, haye haye haye. Haddaba odayga anigii daaya, saaxiibkay Higlaalahana u jawaabaya.
War horta kelmadda
Higlaale.
Ilwaade macalinkan qur-aanka habeen kasta xilliga hore buu iska imaanaa, mar ma soo dhaqsaa, mar ma soo daahaa.
oday afkaaga ka daa. Horta u kaadi. Horta kelmadda oday.
Waa suu rabiyaa.
Oday haddii lagu dhahaa sharaftii ugu weyneedaa lagu dhahay, ceeb maaha, oday waa lagu qaanaayo.
Niyow ninka Niyow ninka oday baa laga kari waaye. War inanka maa tiraahdo ama higlaala iska tiraahdo.
De waynu isleegnay, ma nin leeg baan inanka ku dhaha.
Iglaalo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Dee maya, horta fiiri, eeg Cumar, aniga horta gabdhaha oday u oran jiray, moogtahay? Maalin dambe kaamaradaa furtay, luuqayga waa loo kala mari waayey, suuqaygu xaamay buu noqday. Ma fahmaysaa?
Wallaahi waad faan badanaa odag.
Caawa Caawa maya baa kugu
Dhegeyso, codkayga weyn, codkayga weyn haddaad aragtay, ukaadi aboo, waa ku dhameeyey, cod la baan leeyahay. Ogow codku dhadig Ogow codku dhadig iyo lab buu kala leeyahay.
Yar odagan ayaa naga qabta islaam.
Anigu waxaan leeyahay cod lab baan leeyahay. Maalan haddaad aragto nim aan gar lahayn.
Qaybtaas 70 kama yaro ku socda.
Haaya, dhegeyso, nim aan gar lahayn oo xaad lahayn oo halkaa oo halkaa dhuunta fiiri
Bismillah madax mas baangad baa uga dhufatay caawa.
Waliba very stressful.
oo halkaa Oo halkaa dhuuntaa soo dheerayn oo aan xaad lahayn, ninkaas waxaa ku yar maandada testosteronka la yidhaahdo. Waa nin dhadigaysan, ma fahmaysaa? Oo codkiisu dhuudhuuban yahay, dho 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 dho, ma fahmaysaa? Anuu cod rag baan leeyahay niyo, ku soco niyo. Gabdhahana ha iga baacin.
Su-aalaan ku weydiin lahaaye.
Shacabka.
Maya, maanta oo dhan aan sugaaya, wax yar sug.
De walaal, de odayga caanuhu soo cabaya.
Maya, su-aasha daha tudhe, daha tudhe, su-aasha waa anigu waa Cumar, waa kaaga baxaynaaye.
Su-aasha waxay tahay aan raba inaan ku weydiiye, aniga tagsiilaan ahay, magaaladan Birmingham la dhahaan joogaa, tagsiilaan ahay. Marka tagsiga niyahow ma shaqa badna. Adaa hadda waxaa tagsiga lacag badan oo leeyahay, marmaraa qofku soo waca, meel geyne, waa joogaysa, haddana laga yaabaaba saacada inay kasoo wareegtaa, haddana wax qofaa iska hele. Marka see lacag lagu helaa tagsiga? Marka aniga qadyaana ba taaganahay.
Anigu meesha aan joogo tagsigu, wallaahi billahi tallahi inaan been kuu sheegay, qofka shaqaysanaya 6000 waa shaqaynaya.
Bismillaahi.
Ma fahmaysaa? Fiiri, fiiri, fiiri.
Haye.
Sambar markay ay samarka noqotana, sambar bengar baa lagu siinayaa, ugu yaraan 80,000 baa qaadanaysa.
Shirkad ma u shaqeysaa mise private aad tahay?
Meeshaa joogta intee waa raalliga
Anigu waxaan joogaa meelaha Mariikha la yidhaahdo, maa taqaana? Maris baan joogaa, ka soco.
Okay.
Daaya dee ninka hadeedan ninka jeebkiisa weydiinaya.
Aniga waxaa waaya reer Sweden marka inaa Sweden kusoo noqdo waa marka.
Maya, anaa idiin sheegay.
Sweden ma joogo, Norway joogaa.
Taksiga saas u lacag badan yahay.
Ogtahay Norway ka lacag maamay.
Halka imow abaaye, halka imow, halka imow, halka imow, waa dergi, halka imow.
Norway buu joogaa.
Waa ogaa seer Norway waa walaahi magaalada taksiga wax lacaga lagama helo.
Halka imow.
Waxaa biyo noo sii dheer, maxay aheedeen canshuuraadka waxaa sii dheer, waxaan ku leeyahay
Wiilashii annaga naga tegay oo Istur Britaniya aaday oo weliba London ka shaqaynaya baa noo soo laabtay.
Maya, Higlaal yaani ku waalin. Xaliimo taxi ma wadi karta, waa ka xaraabsanaya.
Canshuur Canshuuriskaaba haddana qaali ee moogtaa niyo debelaa la bixinaya xataa gaariga maanta dhan lacagna kaa soo gelin.
Way nala wadaa shirkadda shirkadda anigu Shirkadda anigu aan u shaqeeyo anigu aan u shaqeeyo gabdho Norwegiana ka wada taxi oo ka shaqeeya oo wallaahi ah.
Taxi gabdhaha dhan baa wada.
Ma wadi karto walaal, hawaalin.
Maya, gabar Soomaaliyeed aad ugu adag tahay.
Way wadaan kulligood.
Shaqeeyaan, way ka shaqeeyaan gabdhaha.
Waa wataa waana wadaaye, baawur waaweyna xataa wadaaye. Basaskaana hadda rabaa aan shaqadiisa ku jiraa inaan basaskaan iska wado magaalada oo taksiga iska dhaafo.
Ma hadda aniga kuwa magaalada kuwa magaalada iga degan hadda ma dameeraha kuwa magaalada la degan aniga. Ya.
Maya, naadkii way shaqaysan karaan habeenkii, maya, maalintii way shaqaysan karaan.
Yaa noo diidaa inaan shaqaysan habeen iyo maalin?
War war Yurub
Haa, maalintii bay shaqaysan karaan.
Laakiin taksiga dhibka jiro waxaa waaye ashuuriskiisana waa qaali, dabal waaye.
Maalinta maalintii.
Wax saasana markaa soo gelaya maanta oo dhan waxaan
Shacabka
Maya, maya, maya.
ku leeyahay
Birmingham maa joogtaa?
Ayar ayar dhegeyso, ayar lama qaato, mulkiilaha noqon. Eeg, adiga waxaa noqotaa shufeer noqo, dareewal noqo.
Haye. Haa.
Mulkiila haddaa noqoto waa kuu dhamaatay. Waxaa lagaa rabaa selskaabkii, waxaa lagaa rabaa centraalkii, waxaa lagaa rabaa gaaskii gaariga, waxaa lagaa rabaa taayiradii hadduu xumaado, waxaa lagaa rabaa macnaa dadkii halka lahaa, halka baabuurta lahaa way naceen.
Caymiskii.
Iminka dareewalnimadaa fiican walaale, waxaasoo dhan waxba kaama
Waar haynugu haynugu waalin dadkay nagu jiirayaan, dadkay nagu jiirayaan, haynugu waalin.
May saasaan sameynaa marka waayahay inaan tagsiilo darawal noqdaaba la qaatay hadda baskaasaa sii wareegaya.
Cumarow ku soco, sii daa. Cumarow, sii daa, sii daa, sii daa.
Siidaa Cumar haye.
Haynugu haynugu waalin walaa dadkay nagu leynayaan.
Shacabka, shacabka.
Anigu intaa Cumar yaraan ku leeyahay, adna waxaad leedahay odaga oo waxaad
Dadkay nagu leynayaan haynugu dirin.
Birmingham maa joogtaa?
leedahay muxuu ahaa.
May, may, may. Alaal Higlaale saaxiibkay, may legend baa tahay, legend baa tahay.
Haa bay Birmingham haa baayo.
Dee may, gabdhii bay iga eriyeysaa niyo, gabdhii bay iga aniga gaadgaad baa kaga jiraa meesha.
May, may.
Birminghamaan joogaa baayo.
Waar gabdhaynala ma joogaan dee, maamooyin bay nala joogaan.
Aniga xitaa.
Wallaahi.
Dee haya, maamooyinka laftigooda niyow, maamooyinka laftigooda lagu dhex jiraaye.
Ee intee joogta Small Hiida?
Koonu qaar meel u socda ma Higlaalow, anaa warka ku
No.
Ee lambarkii soo qor aan ku soo wace.
haya. Farduus baa ugu
Waa kusoo
Cumarow.
Farduus
baaqaya.
Yaa.
Farduus baa ugu dhow.
Waa kusoo baaqaya.
Iyo Faysa.
Insha Allah ii soo baaq xabiibti.
De walaa bal luuqa intaas ku dhahdo, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Soo ku soco, sii daa.
Haddii haddiiba horta maasha Allah inan ka yara Higlaali waa legend, hablaha wakaa nagu tartiibiyey. Haddii iminka cid jira adigaa leh, wallaahi inta accident meeshan degan ee ka dhacday intaba Soomaali baa samaysay, intaba gabadh Soomaaliyeed. Marka darawalnimo iyaguma yaqaanaane, labada wax kale ha qabtaan, midna way jirtaa, laakiin waa legend wallahi. Horta midh waa midh, midhan waxa weeyaan Higlaaley saaxiibkay.
Mamaro hana liidin.
Maya, waxa kaloo dhan baad ku fiicanti baan idin leeyahay. Waxaan diidaya inuu darawal idinka dhigo sidiisa.
Aniga aniga leesinteyda Sweden aan kala imaaday, meel la yirahda halkaan ku dhici jiray meesha barafka. Halkaha ay dhibcinta kale waa ku baasay, ma fahantay?
Aniga ma hadlaa?
Nin walba dadaalkiisa waa nin inaag sida
Firdowse Firdowse ku soco meesha, codka laisma siinaya, qasab kusoo gal. Firdows ku soco, Firdows maanta oo dhan bayna sugaysa, iyadaan siina.
Ayaba.
Still, ma waxaa kulahaa ma aragtay hadda dumarka Ingiriiska joogo Uber driver wada noqdeen, soo ma ogid? Habeenkii oo dhan ay shaqeeyaan, wallahi maalintiina way shaqeeyaan.
Haa, way shaqeeyaan, laakiin maalintii u badan yihiin xabiibta, hadda habeenkii inta badan.
Ah, free free shaqo xora xor.
Habeenkiina way shaqeeyaan. One second, one second. Habeenkiina way shaqeeyaan, and I know wallahi hablo shaqeeya habeenkii keliya.
Ha, laakiin intii 5 saac waaye hadda fiidkii late ma shaqeeyaan sida nimanka.
No, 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 wallahi way shaqeeyaan habeenkii.
Wallahi darawal inaan noqdo waayba.
I know qof personally shaqeysa habeenkii, only night shift shaqeysa.
Weli Weli ma arkin gabar late shaqeynaysa, laakiin aniba UK baan kula joogaa, laakiin fiidkii maalintii haa.
Lama shaqeyso maalin. Weli waa London dhexdeeda, waa London dhexdeeda weliba. Waana family habeen keliya shaqeysaa. Ta kale kuusoo hartay Amario, habeenii maalin waxaa noogu jirta dumarkii xafaadado xafaadado xafaado. Dee ragga Ingiriiska jooga ma garanaysaa waxa xafaadahay kaga shaqeeyaan hadda waad jabteen.
Qalbiga, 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 ilaahu qalbiga ii dhay. Maxaa tiri walaal?
Ragga Ingiriis.
Qalbiga biyo samsam ilaah ugu dhaq. Nimankii bay ku dhahday, nimankii gaariyaal barteeda waa lagu kari waayey, maskaxdaa madow hataa xaarkay dhaq xaarkay.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahi min ashaytaani rajiim. Noo dhinayd magaca ilaahay intaasu baa noo dhinayd.
Aawa carruurta hadday kacda adaa mas-uulka ee qosolka.
Ya, intaasu baa noo dhinayd, may wax walba samaynay.
Maxaa ka cudubeysa?
Haddaanu daba madmadow meedhanay daba cadcad, de maxaa hadhay? Ma diinta faafino? Inaa lillahi wa ilan odayaashan, odayaal masaajidka yuridkooda waxbaa kasoo urura. Waan yaraya, waxaan leeyahay no sifad sifadii dhakhtarka.
Astaghfirullah.
Eeg, dhakhtarku ur buu leeyahay, moogti dhakhtarka waad aragtay soo maha?
Haa Cumar sandheerida.
Fiiri, Faraha laga fahmaa, faraha markuu ku salaamo,
Haa sanitizerka.
He.
markuu ku salaamo faraha laga fahmaa.
Iga daa salaamaynin dambe faraha markaas ku noqonaya.
Urka baa kusoo galaya 10 galoofid haddii xirtaan xataa urka kama baxaya lalahay.
Haa, wax wallaahi wada dhiit hool iyo balaaya saa ugu wartan yaa jacan inuu ka wada nadaafad ilaa ninkanu acuudu billaahi min balaaya idin salaantay.
Aan kuu sheegay haddaba, dumarkii nafta u keentay xafaadada soo dhaqdaan, kana soo dhaqdaan, kana samaystaan. Xalay iyo habeen hore tii koors waa naga dhamaan weysay. Ana kuu sheegaya ra'yigayga, marka way joogaan, wallahi ana shahidtu ahay. Ragga u badan hadda waa iska soo yareynaya, laakiin 3 sano 4 sano ka hor
Oo asaga kuu sheegayo masaajidka wuxuu dhaa waxbaa soo ur.
Aragtay, 4 sano ka hor iyo 3 sano ka hor marba Soomaalida waxay isku raacaan Soomaali, marba waxbay ku jeestaan, mar Uber, mar bus driver, mar dukaan bay iibsadeen, marna carers wada noqdeen kulligoodaba. Anaba manajerada ahay.
Wallaahi may dhaqankooda reer guuraaga waa nacam, meelo badan uu ka soo baxaa moogta. Waa saas, beentaa maaha.
Wallah way ka wada shaqeeyaan.
Waa guurguuraan.
Carers ka wada shaqeeyaan. Marba wax marba waxaa noqonaysa mooda dukaan iska ag furanaya, way iska wada furanayaan.
Especially kuwa guryaha laiskula
Waa miigu soo darsatay.
Waxay keenayaan haddana.
kuwa loo geeyo Kuwa guryaha oo laiskugu geeyey maaragta, niman le u shaqeeya, gabdho uma shaqeeyaan maogtahay, meelaha dowladda, guryaha dowladda mas'uulka ka ah, haa, warehouseka niman le ka shaqeeya inta badan.
Kuwa care homeka Naag okay hablaha
May
Way ku
kama shaqeeyaan.
wallahi Soomaalida u badan, gabdhaha u badan ba hadda.
yaryihiin gabdhaha guryahay tagaan guryaha Gabdhaha inta badan kuwa caafimaadka qabo guryahay u tagaan.
Hello Fresh, Hello Fresh.
Ha.
Hello Fresh aad Soomaalida gabdhaha u badan ba Hello Fresh.
Haba maxay ahayd, eeg matala hooyada markay yani ay single mother iska tahay maaragtay markay iskuulka ilmaha geysato iyo ilaa inta iskuulka soo kaxaysanayso ay ka shaqeysaa careka, so taas way caawinaysaa soo maha?
Wallahi maamooyinka aaday u shaqeeyaan hadda meesha. Maya maya maya. Taas saacada yar yaray sameynay, laakiin
Iyo weekendiga shaqeeyaan hadday saas sameeyaan.
kambaniyaasha waxaa waaye 8 saacadoodaa la shaqeeyaa, kan ugu yar ah 12. Marka ilmo iskool la geenaya lagamaba gaaraba xiliyadii la gelaya, ma fahantay?
Oo Careerska ma ka shaqeeyaan waxaas?
Careka haa, ani carekan ka shaqeeya doorba door uu ahaa. 7 days aan ka shaqeynaya, toddobadaas beriyan baabuurkayga iskala orda, marba guriyaan tagaay noo maamooyinka inta galku kala ka bax, inta galku kala ilmahan iskoolkaan geysanaya waana ka keensanaya.
Hade Haa, saasaa jira hablaha geeya ka soo ceshata in between, ha, in between maaha kuwa care homeska ma ka hadlayo.
Haa, shaqadaas oo kale okay waay, laakiin Ha, maya maya, doorba door uu ahaa aniga.
Waxaan ka hadlaya door to door, ha, door to door.
Haa.
Laakiin shacabka Sweden aa ku fiican ilmo korinta.
Saasay sameeyaan.
Wallah baa Sweden best wallahi wadankaas meel lamida dunida
Ilmaha haddaa haysatay yaryariis ah, Sweden aa ku fiican.
Maxay maxay iga fiican tahay, maxay iga fiican tahay Ingiriiska?
Waxay uga fiican tahay
Wallahi way fiican
Ha.
Sweden waxay leedahay wax after school la yiraahdo. Cunuga waxaad geyn kartaa 6da subaxnimo, ka soo kaxayn kartaa 6da maqribnimo haddaa tahay waalid shaqeeya aad tihiin.
Oona lagaa wada bixinaya lacagtoo dhan.
Nacam, Haddaa labadiinaba shaqaysaan percentage aa lagaa bixinaya, nacam, wax oo waxay haystaan la yiraahdo taxiga ugu sareeya, max tax ah.
Haa.
Ha, Ingiriiska waa sidaas.
Oo Ha marka percentage aa
May, ma qabaan, ma qabaan Ingiriiska.
Way qabaa, excuse me, anaa jooga Ingiriiska, waxay qabaan
bixinaysaa adiga boqol dollar
London miya?
haddii aha Wasanka dhan by law
Anaga beri baa waxaas ma qabnee.
Waa markaa dee full time kaas u baahan tahay, laakiin
haddii ha aabihii hooyada hadday full time shaqeeyaan waxaa la siiyaa free 34 hours a week. 34 hours kaas intaas lacagta laga bixinaya, inta kale ka ku darsanaya.
34 hours free ah.
Oo keliya la siiya a week haddii hooyadii aabahaba shaqeynaya ama hooyada xataa shaqeynaya, 34 hours a week,
Nacam, marka cunugii ilaa
Wallaahi
which is
ilaa goormaa lagaa haynaa from
wallaahi
hadda mathalan
30 hours
wadamadan
ilaa when?
waa abaaye, 30 hours ay ogolyihiin.
Ya, 30 hours haddii labadaba shaqeynaya soo maha?
30 haa.
Yaa qay wadamadan wallaahi
So marka 30 saacadood.
Ma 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 ma
wadamadan wadanka hadda aan joogno
One second.
Xagga saas ma aha.
Ingiriiska ah, wadanka Ingiriiska ah.
Fiiri, xagga saas ma aha. Xagga adaa 8 saacadood iyo bar soo shaqeeyey, plus waxaa lagu darayaa 2 hours oo transportkaagi ah, nacam, sii socod iyo soo socod, mogtahay, saacadaa u sii socotay iyo saacadaa ka soo socotay.
Hee.
Adna shaqada waxaabad ku jirtayba 8.5 hours, ma garat? So isku dar meeqay noqonaysaa? Waa 10 saacadood iyo bar. Tobankaa saacadood iyo barkaa lagaa haynaa.
Bar, haa. Way fiican yihiin wala, xagga layskama haayo xaggan haddaa aabihii hooyada shaqeeyaan waa ina ayaka haddii rabaan ilmahooda yani inay geeyaan maxay ahayd nurseryga maaragtay, waa ina ayaka full iska bixiyaan ama 3 maalmood.
Ah, ah,
Sometimes hooyada ama aabaha guriga ka shaqeeyaan maaragtay, haddii laakiin officeka tegayaan oo kale waa ina only 3 days oo full ah, 9 to 6, nine to six, 9 to 6, saas oo kale.
ah,
Inta hal qof markaa tay ku caawinayaan inta Ingiriiska hooyo kali markaa tahay ama aaba kali, laakiin laba waalid isla nool haddaad tihiin, dee morningii aabaha aada shaqada, hadhowna
Aad iyo aad haa.
Haa, isbedelay dhahayaan, haa, isbedelay dhahayaan.
galabtii hooyada ha bedesho waaye. Saasay iskula shaqaystaan, haa, ilmahooda ayaga haystaan.
Wallah it's very difficult wala nolosha living cost is very hard xaggan.
Nacam, ma ku qasbayan inay isbedelaan?
Mayma kugu qasbayaan ayaga.
De malakaa bixinayaan.
Hadduu rabo ninka keliya soo shaqayn karo, hooyada way joogi kartaa, ilmaha way haysan kartaa, laakiin ayaga haddaabay noqoto inaad labadiina shaqaynaysaan, dee idinka le wixiina isxakumayo.
Hadday labadaba shaqeeyaan maalina. Hadday labadaba daytime shaqeeyaan.
Maya, eeg hadda masalan haddaa rabtid inay dowladda shaqo kugu soo yeelanin maaragtay, oo adiga ninkana shaqeeyo hooyadana shaqeyso, anu ilmo keliya ay haysteen ama laba haysatiin, Labadaba nurseryga ay geynaysiin, maaragtay, idinkaa la bixaysiin nurserygiina. Full cost living idinkaa la bixaysiin.
Haa. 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 Saas weeyaan, haa.
So labada familiga, labadaas qof waa inay soo gasha at least 5,000 ama 6,000 bishii seen u survive gareeyaan.
Marka meeqaa lagaa qaadaa marka lagu markaa dhahdo maalintii?
London waa ogtahay. Bishii waxaa laga qaadaa inoo familigeyga waxaa laga qaadaa, dowladda waxay ka bixisaa malaha 500, ayadana waxay ku dartaa 1,300 oo pound.
Oh. Ma anaga waa £100 iyo waxaan sheegaa.
Dowladda 500 ama lix boqol waxay ka bixisa, ma xasuusto wax saas oo kale, ma garan karo.
Saas maaha. Nacam. Saddex cunug xataa markii lagaa haayo.
May nasriga Nasriga fiir walaalo, nasriga ma maxay ahayd ilmaha markuu yar yahay laba sano.
Anaga nursery ma aha, up to 12 jir waayo.
Caruurtiina korsada, caruurtiina korsada.
Maya, anaka nursery aa ka hadlaya oo yaa shaqeynaya haddii ilmaha la korsado.
Annaga markuu cunuga 2 sano jiro ilaa 3 sano uga gaaro, waxay kuu xisaabayaan 3dii saacadood 16 way kuu xisaabayaan. 3 sano markuu buuxiyo cunuga oo nurseryga toos u tagane, waxay kaa qaadayaan maxay ahayd, 7 baanay kaa qaadayaan ama 15 baanay kaa qaadayaan full haddaa rabto. Haddaa fadhii rabtana 7 baan bay kaa qaadayaan.
Korsadanaya caruurtan waxay nurseryga iyo balaayada sheegaysaa dhowr kiis ka saaran.
Hadda yaa Yaa shaqeynayo living costka hadda dhis ninkii naagta isku qornaada, dowladda waxa weydiisanina, see lagu shaqeynaya marka? See how we gonna survive?
Waa iminka ma taqaantaan, wallaahi inamadan garanaya anugu intan iminka asxaabta lahay magaaladan deganahay, dad ka shaqo badan ma jiro.
Ma samayn karaa.
Lacagtay sameeyaan ka ugu yar waa ka 100,000 sanadkii sameeya. Waa lacag fiican dalka marka joogo marka loo eego. Haddana mooji lacagtoodu meel ay qabato lama garanayo. Waa way ka darxumaysan.
Dee wadankii kama badno, dee wadankii ku baxay.
Yeah.
Wadankii ku baxaysaa.
No, no. Been. Been, been, been wey.
Maxaa ka hadlaysa? Soomaaliya, Hargeysa ka hadlaysa yani meelaha?
May, anigu waxaan deganay Canada.
Okay.
Dadkun baan dacaydiya ugan dacaydiya.
I don't know about Canada. I don't know about Canada. And English, English living cost is really high.
Ah.
Hadday dowladda ku caawinaynin, aad adi iyo xaaska is caawinaysiin, maaragtay, you at least waa inay kusoo gasto 5,000 kirada gurigii, councilka. Weli shanta kun xataa kuguma filnaanaysa sometimes. Ilmaha waa inaa nursery geysatid.
Anu
Laakiin ninka keligiis hadduu shaqeynayo, waa inuu at least soo gasha a year, ninka keligiis masruufka dhan qaadanayo 80,000 oo family dhan mas-uul ka noqonayo, waa inay soo gasho £80,000. Soomaali tacbaan oo Faarax luga baasta soo gelaysa kula tahay.
Deniyo ma garanayo, laakiin marka anigu meeshan degan oo kale ma taqaantaa?
War wiilashaa naga caayina, baastaa naga dhihina, wallaahi.
Iminka anigu Waa wada baasto, wallaahi bilaahi. Anaaba ku soconaya hadda xoogaa.
Soo annaga waxaana lagu soo koray ninka dad xun ku dhaa dad laa waa la dhahaa.
Xoogaa baa. May, kuwan hadda qaar maaha.
Salama.
Waa saaxiibka Higlaal oo kale wuu seexday mise qof buu wada hadduu doono.
Wuu sexda Hilaale qofuu wada haa.
Ah, Islaan dhegala buu wada hadda. Marka artina dhegalaada markaasuu hadlaya, haddii dhega qabta ma hadlayo, cara hadlo kaas. Eeg, imika midh baa jirta, midha jirta waxa weeyaan in waaba yaabani baanu guryaha 800 iyo waxa dowladdu idin siiya, waxaas annaga ma jirto.
800 Waa councilka maaragtay. Haddaa guri council haysatid, reerka bishii 3,000 way isaga filan tahay oo iska bixin
Si fiican.
Konsolka fahansi waa waxaa waa guriga dowladda dhe, guriga dowladda.
karaan kiradooda.
Barmadka waaye
Okay.
Guriga dowladda.
Barmad.
Two bedroom imisa lagaa
Waa guryaha dowladda.
Like listen, like two bedroom haddaa rabtid oo private, like listen, London ani jooga soo maha?
Two bedroom waa imisa lagaa kiranaya bishii caadiyan? Ha.
Ana xaafadaa joogo, two bedroom clean oo nadiif haddaa rabtid, wallahi waa 2,000 something pound.
Ha, privateka. Oo isku mid bayna hadda.
Waa marka temporary-ga
Ha.
London miya?
Oo
walaalo, konton lama
May
temporary aan ka
ahan.
anaa anaa degan two two bedroom cleana waa kun.
hadlayaa, maya, waxaan ka hadlaya kirada caadiga privateka. Privateka ka hadlaya.
Ah, waa saxantahay
Privateka. Privateka.
Ma ma maca
brefatka yee.
Ani London aan deganay abaayo, waa private.
parkirinkiisa. Ah, my Birmingham waa kun 1,200.
Is Aniga outside ma degan London, living cost is really high. Guriga keliya qolkii fadhiga maaragta yaa Croydon meel la dhaho, waana worse, waana very expensive.
Dhankee ka degantahay London?
Qol iyo fadhi keligiis waa £1,200 haddaa guri nadiifa rabtid.
Fiir walaalo, waxaa mid ogaataa carruurta xataa wadanka wadamada wax ku barato ka dhamaysay one iyo waxaa laga hal bedroomaa laga kiriyaa, waa ogtahay, fadhi iyo qol, hal qol.
Ha.
Sidaas aa aragtan waxay dhiibaan 1,500 ay dhiibaan, waa la ogyahay guryaha barafadka.
Way dhiibaan, ha. It's very is high. Laakiin councilka maaragtay 700 ama waxaa dhiibaysaa, maxay ahayd, ka yarba ama 600 meelahaas. So hadduu aabbaha shaqeeyo, hooyada shaqeeyaan, maaragtay, afarna way jirtaa.
Qaar afar sheegaya xataa.
Aabbaha hadduu shaqeeyo, hooyadana shaqeeyaan, oo ay oo isaga keligiis hadduu qaato 3,000, wuu ku dhihi karaa gurigaaga iska joog, wuu ku filan yahay reerkiisa marka.
Haa, waa guryaha
Diyo annaga ma taqaantaa, annaga two bedroomka oo kale waa almost 3000.
Waa expensive.
Two bedroom ayaa Toronto lagu degan yahay.
Haa, laakiin wadankan bale wuxuu ku dhigay qashinkii waa lacag, oo biyihii waa lacag, oo korontadii waa lacag,
Caadiyan.
Wax kasta lacag waa.
TV-ga waa lacag.
Oo council taxka council taxka waa lacag, oo lacagna way kaasii baranayaan.
Acuudu billah. Qash Ah,
Wax kasta gooniya u dhiibaysaa waa run.
Half of half of salarygeena dowladda qaato, half of salary ay ka qaadanayaan.
qashinka waa waxaan ka yaabnay.
Council taxka bixinaysaa, maxaa bixinaysaa?
Laakiin ogaawada dowladda waxaas ay canshuur quraysa, waxaas shacabkii waxaa isfree u caafimaadkii, waxaan ku leeyahay noloshii kale
Biyaha bixinaysaa.
Ee meel
wax
Dawada waa iibsanaya.
kastuu yahay taas fariid.
ka xanuunsan lacagaa la siinaa dadkii, macnaha dad shacabkii xoolaha la gelinaa ma ogido.
Taas meel kastuu ka yahay Yurub oo dhan inta badan.
Wayba ku qoran tahay warqadda council taxiska haddaa
I know, ku qoran tahay.
Haye, ciidankii ciidanka mushaarkooda waaye booliiska dabdamiska dabdamiska dadka waayeelka waxaa la siinaa beeshin lacag ah, guryaha laga
akhriso, wayba ku qoran tahayba sababta lagaaga qaadayo in lagu celinayo dadkii xanuunsanaa iyo dadkii shaqa gabka, wayba ku qoran tahay council taxiska warqadda haddaa akhriso.
Of course ku qoran tahay.
bixinaa korontooyinka waxa dhan.
I know, I know.
Dowladda wallahi wax fiican haysa, aniga waa ku farxaa shaqadaas aan shaqaynaya consol tag ee macnaha lacagta laga goynaya canshuurta aadaan ugu faraxsanaa, waayo dadaa wax lagu taraaya, ma fahante?
Horta laakiin
Dalkii iyo
Ha, bas wadanka waxaa ku dhaxaysta keliya qofka disability haysta iyo qofka waayeelka ah.
maaha sida waxaa hadda Soomaaliya waa aragtay.
That's it.
Wax kasta waa arag, dadka canshuuraa laga qaadaa, hooyada caafimaad ma haysato, jidka qashinka wax ka qaadaya male, nyaanyada qashinkay ku horgadanaysaa, hilibkii wixii wax meelo daadsan yihiin, wixii qashinkii waa uraa, roobabkii bogoday wax dhisaaya male.
Ma ayada iska xaaqdo qoftaas ayada naftirkeeda ma iska xaaqdo.
Qofka waxaa la rabaa canshuurta in dalka la geliyo iyo dadka.
Been maya Cashuur cid laga qaadaa ma jirto. Cashuur waxa keliya to laga qaadaa waxa weeyaan waa ayo, waa qofka dhul iibsanayo kaloo lacag yaro cashuuro dowladdu ka qaato, qof alaab la soo degayo dekeda lagu
Yaa waay.
Dukaamadana
cashuuro iyo madaarka mooyaane, laakiin shicibka degan $1 oo cashuur lagama qaado.
Yaa waay.
Waa
Yaa waay.
Dukaamadana
Ma shaqadaada lacagtaa shaqaysatida?
laga qaadaa guryahaaba laga qaadaaye been waaye, guryahaaba laga qaadaa.
Intaan laga qaadin.
Waxaas wax ku filan maaha dee, waxaynu bixinaa wax ku filan inay dowlad ku noolaato maaha. Keliya waa maxay?
Haa, laakiin lagama qaadaa dhineed shacabkii dhibay ku tahay
Maya dee lagama
Guryaha
intaas walaalo.
qaado, lagama qaado.
sanadkii cashuur laga qaada, guryaha sanadkii cashuur laga qaadaa.
Maya dee waxaas wax weyn maahaba. Eeg, qaaditaankan anu sheegay waxa weyn mataqaana, ma garanaysaa?
Waa $70 meelaha.
Ayaa sanad dhan ba laga yaaba, sanad dhan toddobaatan dollar.
Sanadkii dhan haa, sanadkii dhan haa. Ana waxaan ka hadlaya meeshan Burco ama Hargeysa. Burco especially waa $70 sanadkii oo dhan.
Hargeysaanay anigu meelaha 80 ma bixina baan filaya, laakiin haddana saasoo tay mataqaantaa lacag maaha weyn.
Ma lacag maa maxay tahay dadka dukaanaleyda dadka suuqleyda waxaasoo dhan canshuuraa laga guraaya baalimo.
May kaa kaba soo gudub guryaha kiisa kasoo gudub suuqa suuqyadoo kale suuqyada waa laga qaadaa, mar kastaa laga qaadaa suuqyada bil kasta.
Bismillah, lacag xoog laha laga qaadaa masaakiinta shacabka. Waa inay la helaan caafimaad free, waa inay helaan wado dhisan, qashinka laga qaado, iskoolada loo dhiso, maxay ahayd, warshado loo abuuro, shaqo abuur adduun.
Anaga
War waxaan dadkan dad waxaana haysta
Ana ma ka hadli kari kosoo uma hayo walaa ana Soomaaliya wax ka socda hadda even now.
Soomaaliya waa weligeedna waxaa waaye wadan waxaa waaye ummadda xaqiraysa waa wallaahi billahi.
Qashinka shan dollar baa lagu qaadaa bisha dhan. No, no. Qashinka no, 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 no. Qashinka bisha dhan anu magaaladan degan, anuu reer Hargeysaanay, bisha dhan qashinka waxaa lagu qaadaa $5 oo keliyata. Eeg lacagtay bixinayaan dadku ma taqaanaa.
Shan dollar adoo kaloo tegay waaye, niman oo meel furteen, aniga waa tegayaa, niman meel furteen waa $5 ay ka qaada, ma hays adoo haysa waa iska dhiibe, laakiin hooyada miskiinta qoraxda nyaanyada ku gadaysa $5 ma hayso.
Maya, dadka maaha, waxaan ka hadlayaa xashiishka oo kale guryaha waa bisha dhan.
Korontadii waa lacag oo niman ganacsataa u furantaa, qashinka niman ganacsataa u furantaa, wax kasta ganacsataa korkooda, wixii dowladda ay gacan ku hayn lahayd oo dhan ganacsataa aris. Hadda internetkaas intaas bilyan lacaga Soomaaliya kasoo gelaya gacanta ugu dhacaa, haye shacabkiina wax la siinaya male.
Xaggaana joognaba dowlad ma laha internetka, dad baa iskale soo maha.
Ee markaa qofaa kaa gatay inuu qashinka kaa qaado business u yahay, ma ahan dowladiyo
Haa.
Isbuuyi qasab haatee.
canshuur ma aha taas.
Business aa la furo, dad baa ka shaqeeyo.
Dee maya, dowladdu waxay awoodo imka bartanba. Eeg lacagahan lagaa jarjarayo, eeg inagu ma taqaantaa dowladdeena lacag hagaagsanna ma haystaan iyagu, inaguna lacag hagaagsan ma siino. Saas way tahay, waxaynu rabnaa inay wax walba siday, eeg iyaynaan ku qiyaasi inagu noloshaan ku noolay waxaan oo kale inay inaga teena ku qiyaasin, sababtaa ma noqon karno.
Maya, maya, ma lagu qiyaasayo walaalo, laakiin waxaan ka wadnaa maadaama wixii ay wax baxaa yihiin haddana shacabkii haba yaraatee in waxtar ay meeshii ka heli
Samadan garan layskuma haa taas maanu diideen mooyaane, laakiin
Ay la xiriirin haa, maba ka helaan wallaahi.
karaan.
Caafimaad ma jiro, iskuul ma jiro, wax ma jirto. I don't know.
Wallahi way ka helaan.
Ma ka helaan?
Haa, iskuula way ka helaan, iskuulka dugsiga hoose.
Free maaha, waa lacag bes.
No, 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 iskuulka dugsiga
Waa run, iskuulle
Free waa lacag.
Maya iskuuladu maya Iskuuladu waxaa jira iskuula dawli, iskuulada dawligu ilaa high school qof markuu gaadhay waa bilaash.
way ka helaan laakiin ma badno, ma badno.
High school markuu gaadho lacag yar laga qaada kuwa dawliga, laakiin waxaa badan iskuulada brefatka, soo dadku badanka brefatka carruurta geystaan, laakiin way jirtaa wax kasta bilaash ah.
Yaa Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Ugas, ugas.
Au soo gala haye.
Habraha Yurub jooga, habraha Yurub jooga markay wareeraan ma taqaan?
Haye, haye, haye.
Habraha Yurub jooga horta waxay wareeraan marka carruurta ka qaangaarto.
Socna way wareeriyeen.
May i dhegeyso, xoogaa carruuroo jala qabay la timi moogtahay. Markaasay waxay ka dhex aragto, markaasay waxay ka dhex aragto say dhaqaalo u hesho odagii inay erido oo alloona mur u qaadato oo Baarna bidraag u qaadato oo baarna trig ogaade baarna trig u qaadato.
Exactly naga waraa. Hadda yaa ka hadlayo nin lagama hadlaynin.
Oday wareersan
Ada af Soomaali ku
Afar lacag
haddaa aragto waa la dhegeystaa, dhegeyso.
hadal bal kahaba adkaadee.
Bilaali mama daashid adigu dumarkaana garoobkaana haddaba eeyanaysa single motherka kamama daashid.
Odayaasha wareersanaa saa u hadla, iska dhegeyso.
Okaadi hadde, okaadi.
Alaab
Okaadi, okaadi.
Maalin
baa ku furan, dhegeysta.
Bela ma qabo.
habeen kastaa dhegeysanaa de, habeen kastaa dhegeysanaa.
Wareede bela ma Eedhe bela ma qabo, waa laga lahaye, dhegeysta.
Walaa dhib adag baa haystee, dhegeysta.
Oday Odaygan warka
Ku soco saaxiib.
Ma eridi.
kusoo qunfacaa Soomaaliya buu aaday.
Dhegeyso de, ilaa horta dhegeyso de horta.
Gabadha yareed waa dream.
Ah, araheeda la dhegeysta haddee.
Hay ku soco, ku soco.
Ma eriday?
Ku soco.
Odageeda ma eriday? Xariifadaani iskuulla ma aadin, luuqadna ma baran, faag brefna ma qaadan, warqadda shaqadana ma qaadan. Wax allaaliya waxay taqaan waxaa ka jira sida bangiga lacagta loogala soo baxo, ATM-ka loogala soo baxo iyo sida dukaanka wax looga soo iibsado. Fahmaysaa? 90-ka TikTok waxa u camiran Snapchat, TikTok yar oo Snapchatkeeda challenge ba waxay kula jirtaa habro kale oo iyaguna odayaashooda eriyey. 90-ka daahiyaa la bedelayaa, meelaha la iska wareysanayaa, dukaan wax laga soo jebiyey baa la iska wareysanayaa. Ara xaggee wax laga soo jebiyaa liyo dukaan heblaha wax laga soo jebiyey. Ara heblaayaa waxay keentay duruuc iyo rogag iyo wax keentay, bal soo qaado. Waxay soo qaataan hilal alaaba iyo u baahnayn. Liista handala ma leh. Dukaanka markay aadaya wax ma qortaan, wixii isheeda ku dhacday u bogtay bay soo qaadataa. Adduunka ile qorshay dadku ku socdaani. Fahmaysaa? Koontadaa isaga buuxda. Marka ilmuhu 12 ka gaaro, lacagta xoogaa baa go'aysa. 16 markuu ka gaarana way sii naaqusmaysaa. 18 maalintuu ka gaaro, iyadoo cidla taagan heedhee oo aan luuqad aqoon, oo aan xirfad aqoon, oo waxba kala garanayn, dariiqii ay gurigeeda u badhay kay dukaanka u madho iyo islaanta hagbadda ay kula jirto markay soo qaadanaysa kay u madho maaha dariiq saddexaad, wallaahi ma taqaan. Fahmaysaa? Baa waagu ku beryayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa ilaa carruurtaa wax lagu siinayay iyada qof adhaltiya cidi wax siisan maysee, waxaanu kuu diraynaa kuush aad luuqadda ku baratid, waxaanu kuu diraynaa baraksiis. Waa lagu shaqaysanayaa, dusuuday xalayaan, meelay gelayaan, cuntay karinayaan, ba iyo hoog. Waxaan ku idhi eedaadaya baa ka soo raacaysa, iyadoo dhabarku dhabarka haysa bay gurigeeda ku soo noqonaysaa. Marka dumarka qurbaha Yurub jooga, Yurub dee waa inta derbi kaboodka aanu la hadli maayo dadka wax bartay dee dhalinyarta.
Caawa mag ma u qaadatay islaantii?
Dee waa derbi kaboodka, derbi kaboodka. Horta ogaada, gabdhaha uma qaadanaya anuu gabdhaha yaryar ee waddankan ama ku dhalan gaaray ama ku dhashay.
Way Maadaama Mike lagu soo saarta caawa talo.
May May oo Wuxuu meg u qaatay islaantii buu caawa meg u qaatay, yaa lagaa dareemin adeer.
Ee dhegaysta dee, maahe derbi kaboodka.
Iscelceli, iscelceli, isqabo yaa lagaa dareemay.
Dhegayso, waxaa la hadlaya waa derbi kaboodka hadda garta. Ma fahmaysaa? Horta markaasaa waagu ku baryayaa diinka qubada maaragtay, qubada markuu diinka dhalo maaragtay, wuxuu ku dhalaa beriga, ma ogtahay?
Maali fahmayna ku hadal adeer yaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala baa si otomaatiga wuxuu ugu barogaraamiyey. Uma yimaado diinku waxa la yidhi daymada wuxuu ku koriyaa baa la yidhi ilmihiisa daymada uma yimaado, halkaasuu ka eegtaa. Uma yimaado inay badda ma tuso, inay bad ka yimaadeen ma tuso. Waa beed ahaan bay u dhashaan, ukun ahaan bay u dhashaan. Markay dilaacaan, Ilaahay baa wuxuu ugu borogaraamiyey otomaatikale ahaan inay badda ku soo qabaamaan. Markay ukuntu dilaacdo, inay badda soo aadaan oo badda galaan. Gabadhan xaggee soo aadaysaa ma taqaanta? Meesha soo aadaysaa, Cumar, adu ma garanaysaa walaal?
Xagee noo sheeg bal, xagee soo aadaysaa?
Cumar Yarow, haddaba aan kuu sheegay meeshay soo aadaysa waa TikTok.
Telefoon buu ku jiraa.
Taleefon buu ku maqan yahay Cumar ee sheeg noo sheeg.
TikTok ay kusoo daqaqamaysaa.
Hay.
Maxay dhahaysaa?
Hee.
Raggu waa saan, raggu waa saan, carruurta ragga kuma caawiyaan, carruurta carruurta kuma caawiyaan, carruur waxaa un bay hayaan. 24-ka saac waxay ka hadlayaan. Bal u fiirsada, waa isku wada hadal. Ninkii fadhi ku dirir buu jiraa iyo ima caawiyo iyo wax caynkaasoo kale ah baa mid walba ku doodaysa, ku hadlaysa.
Run maaha. Run maaha taas.
Yaa maxaa dhahday?
Run ma aha. Fadhi ku dhirir, fadhi ku dirir maa la ma tagtaan. That's not true.
Fadhi ku dirirka fiiri, horta qaladaa laga fahmay fadhi ku dirirka. Fadhi ku dirirka waa wax loo baahan yahay waay.
Haye.
Dadka innagu aynu iminka qaxootiga u nahay oo martiga u nahay oo guryahooda joogno, fadhi ku dirir waa leeyihin. Free head qof aan lahayn, free time qof aan lahayn ma jiro, ma jiro. Qofku inuu la qaato asxaabtiisa, kuleegihiisa.
Ayaka Faaraxan free timekooda waa 24 hours.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Free time.
Baararkay tagaan, kalaabyaday tagaan, kaayaashay tagaan, saaxiibadooda iyo kuleegayaashooda iyo dadkooda exiska ah ee ay gurun iskuulka ama dugsiga sare isla soo mareen Ama isla soo shaqeeyeen ama ay saaxiibada qaaska ay yihiin, halkaasay ku wada sheegstaan, waqti fiican bay ku wada qaataan.
Haye.
Carruurtooda lama qaadan, xasaskoodana lama qaadan. Marka fadhi ku diriirka waa loo baahan yahay. Sababta loogu baahan yahay, waddankan haddaan free la helin, waqti fasaxa adigu aad maarata asxaabtaada raggaaga iska soo basaasho, dee suuq baa noqonaysaa, fahmaysaa? Haddaadan vacation ka qaadan oo aadan feeriya aadin oo aadan fasax aadan dhiig cusub isku soo shubin oo tiraa sanad walba waa fadhiyayaa, dee waa waalanaysaa, stress baa kugu dhufanaya. Waddamadan stresska la nool yihiin.
Oo maxaa stress nagu furan?
Oo marka iyada maxaa ugu diideysaa fadhi ku dirir gurigeeda dhex fadhiya inay fadhiisato oo qaadato?
Anagana waan fadhinaaye. Waaba kan waan fadhinaaye, maxaa stress
Waaba ka
Yaa
nagu furan?
yaabanahay, stress maxaa loogu furay?
Fadhi ku dirirka sababta adna isu qiilka isugu helaysa, iyadana ugu diidan tahay iyadoo gurigeeda ku dhex jirta, maxay tahay?
Maya, hadda abaayoy, anaa kuu sheegaya. Horta raggu wuu shaqeeyaa. Shaqada bannaanku horta wax fiican ma aha. Waxaa la yidhahdaa dadka daraaseeya waxay yidhahdaan waa nooc min algumaysi, waa nooc min alkoloniy. Inaad shaqaysaa waa gumaysi dadban oo casriyeysan. Qofka EQ-ga leh maskaxdiisuu tuujiyaa, curin buu sameeyaa, wuxuun buu curiyaa, ama business wuxuu la yimaadaa, market wuxuu la yimaadaa oo online-ka ah, ama gabadhu cilaan bay gurigeeda ku saabsataa, ama kharkhaan bay dhigataa.
Markaa qof u shaqaynaysid.
Qofku waa inuu isagu shaqa uu mihnad uu isagu la yimi uu maskaxdiisa tuujiyaa, ka shaqeeya. Laakiin inaad qof u shaqeyso macno badan keeni mayso, waa nooc min algumaysi. Shaqada bannaanku marka waxay leedahay maskax daal, maskax daal iyo xagla daal bay leedahay.
Sax weeyaan.
Fiiri, shaqada gurigu waxay leedahay xagla daal, inaad xaglaha uun ka daasho. Taana waxaa lagaga bogsoodaa habeenaad seexato, hurdo wacan qac ka siiso, fresh baa tahay, fahmaysaa? Jirkaagu isagaa isdaweynaya. Laakiin shaqada bannaanku waxay leedahay sheefkaaga oo ku canaananaya haddii aad wax qalado, stress ka qaso, haddii aad forsenti noqoto, soo daado, in mushaarkaaga lagaa jaro, in laguu qoro, ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan bay labadaas. Marka labadaas qofka ee isugu soo darsantay waa ninka. Gabadhan xaawaleeda weelkeeda ha xesho, raashinkeeda ha kariso, gaarigeeda ha qaadato, carruurta ha lifeeriso, ha geyso barnaagaha ama iskuulka, ha ka soo celiso, dug ha tidhahdo, ha seexato. Goortay tahay.
May taas kamaana hadlayna, waxaan ka hadlaynay tii dhabarka soo jabay inta
Waaba sidaas.
Maya, hadda u kaadi faraqa ninka iyo naagta udhexeeyaa sheegayaa, u kaadi faraqa ninka iyo
la diray oo ilmihii ka koreen.
Waa Luule, ma ka garhelaysid,
naagta udhexeeyaa sheegaya.
Micnaha miidan fahmina, wuxuu ka wadaa ninka maadaama banaanka uu aadayo ee maskaxdu kasoo daalo ka wadaa, uu u baahan yahay.
garhelaysid, Ma laga garhelayo waaba
Laakiin gabadhan guriga ay joogtaayo korkay ka daasho,
Ma
Ee waaba la diruu dhahay may waa la diruu
korkiina way nasane uu ku dhaaway seexane ma maqlin.
Way nasanaysaa, haa.
dhahay shaqaal fiiri Waa la diruu dhahay, placement yaa loo diray iyadoo dhabarka xanuunaysa guriga soo gashay, see usoo ordaysa fadhi
Maya.
Maya, taas meeguu qaadanaya, markaas meeguu ku
waxay soo galay TikTok dhahay.
Taa maaha, taa maaha, taa maaha, taa ka wada taa ma aha.
socday waa kasoo ridna meegi Meeguu ku socdaa daaye yaa lagaa
Ee gabadha reeraha
Meegu ku socdaa
dareemin
gabadha reeraha leh.
yaa lagaa dareemi lahaa
Haa, gabadha reeraha leh baan sheegaya oo marwada adee. Naag walba hooyo maaha, naag walba marwo ah, ogaada dee. Naagta marwada baan sheegaya.
Ha idin macaanaata, ani waan iska seexday guys, iska sii baashaala.
Sax, maya, annaga dhanaan seexanayna, salaadii yaa wax yar ka dhiman, salaada iska tukanayna.
Ma salaada tukada oo seexda markaa, bela idama hayso.
Maya, saa weeyaan saa.
Muufadiinu maraqay ku jirtaa, rag baa idiin shaqa tegey ama dowladda wixiina ka soo qaadanaysaan, iska soo jeeda.
Maya, saas waay, annaga firiyaanana cidna nagama oynoos, Ilaayaa noo saa'idiyo.
Gabdho yareer baa tihiin.
Nimcada waa lagu shukriyaa.
May, hal talaan idinka tegaya, gabdho yareer baa tihiin.
Talo oo ah nimankiina u masaajinaa.
Dee tala waa yeel. Maya, ee dhegayso, tala waa yeel. Talada waa yeel waxay odhanaysaa, hadda buug baa jira, anigu af Ingiriisiga ma aqaano, af Ingiriisi ku qoran. Gabdho badan buuggaa oo Ingiriisiga wax ku akhriya waan u sheergareeyey. The Surrender Wife baa la yidhahdaa buuggaas. Internetka isagoo PDF buu ku jiraa. Anigu isagoo PDF baan la imi, waan limeeyey, translate baan wallahi ku akhriyey. Ma fahmaysaa? Inta badan masti waan akhriyey buuggaa. Buuggaas gabar reer Maraykan yaa.
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la dhahaa magaciisa?
Ana magaciisa waa idiin soo qoraya, magaciisa anaa idiin soo qoraya. Sug, hadda waa idin baaraya. Ukaadi, ukaadi, xoogaa baan wada barayaa. Ee dhegayso, buuggaasi waxaa moodaa accurate inuu ka sheekaynayo marwada islaamka ah, marwada islaamka ah sida ay u dhaqanto. Wallaahi accurate waa saas oo kale. Macnaha buugga magaciisa haddii Soomaaliya loo bedelo waxaa la yihahdaa Isu Dhuldhig Ninkaaga. Ninkaaga isu dhuldhig macnaheedu maaha inaad doqon tahay, ogow. Markaa ninkaaga waxaad furanaysaa qasnadiisa iyo qalbigiisa. Inuu ninkaagu nin doora noqdo kuu fiican, shaqadiisana qabsada oo nin raga noqdo mudakara oo qawaam ah, aday kugu xidhan tahay. Wallaahi saasay leedahay. Buuggaada waa idiin soo dhigi doonaa magaciisa, bal la soo baxa oo akhriya. Waa buug cajiib ah waaye, weliba qofka af Ingiriisiga yaqaana dee aad ugu
Sax waa waa runta, islaan Maraykana qortay.
Haa, Buuggaas waa buug aad iyo aad cajiib u ah. Waxaad moodaa inuu islaamka ka sheekaynayo, gabadha islaamkaa sidee u dhaqanto. Marka walaalayaalow, haddaad gabdha yaryartiin koley waa guursanaysaan oo guur seegi maysaane, waxaad samaysaan falsafadda reer galbeedka ee ah 50-50-ga ah, ama in gabadha maaragtay maqaamkeeda hoos loo dhigay, laakiin dad moodayaan in kor loo dhigay. Reer ma dhaqdo, iyagii baa ku dhaqmi waayey. 90-ka dibeed bay kaga jiraan, way ka doodayaan. Xakaar halkaasay isugu timi. Furiinkoodu wuxuu marayaa sanadkii 10%, waa sanadkii keliya, wuuna soo badanayaa. Sagaashameedkiisu ah wuu ka soo badanayaa. Guryihii waa la dhaqi waayey. Nin baa waalina waxaa idhi, "War adu reer ma leedahay?" Wuxuu yidhi, "Reer waa leeyahay, laakiin äkta par maaha guri oo reer oo asala maaha oo ii diiwaan gashan. Waxaan ahay shaaristaan ahay, sambuur bay yidhaahdaan. Maxaa kugu kalifay?" baan dhahay. Wuxuu dhahay, "Ma raba anigu buuq iyo shido, waxaan rabaa inaan hanti yeesho, inaan xoolo dhaqdo, inaan guryo gato." Automaticallyna gabadha haddaad guursato oo aad guri leedahay, guriga way kula yeelanaysaa. Waxaasoo dhan bay ka cararayaan, mogtahay? Fiiri, dadka dhab isu qabaa oo si really isu qabaa, äkta par bay yidhaahdaan, aaday u yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Dadku sambuur wax la yidhahdo wada noolaansho iyo shaarista isku qabaan, fahmaysaa? Marka islaamka wax loo dhigo lawaa, waa la waayey wax loo dhigo. Guryuhu waxay ku dhaqmi karaan in lagu dabaqo shareecada islaamka iyo sunnada rasuulka. Marka xigmadaa waxay tidhaahdaa, dumarku waa dab, ragguna waa bir. Kelmaddaa dhowr jeer baan war la qabaa xiise male baa haddaan kusoo celceliyo, iga raalli ahaado qof hore u maqlay. Haddii birta la kululeeyo oo la geeyo 300 oo Fahrenheit ah ama 200 oo centigrade la geeyo, birtu way shumaysaa, sax?
Sax.
Weji aan wejigeedii ahayn baa loo yeeli karaa, isbeddel duleed baa loo samayn karaa ama isbeddel kiimikaad. Hadday ahayd circle, saddex gees baa laga dhigi karaa. Hadday ahayd saddex gees, waxa laga dhigi afar gees baa laga dhigi karaa. Marka ragga, dumarow, waxaad u qaabayn kartaan ood u bedeli kartaan ninkaagu hadduu yahay nin gaab leh, nin fariida baa ka dhigi kartaa. Hadduu yahay nin taariku salaada, waxaa ka dhigi kartaa nin taqiya. Hadduu yahay nin caajislow ah, aroortii asaa u jafto, tiraado, "Ka kac, inoo soo shaqee, waa lagu sugayaa." Nin lagu seexdo ha seexan, carruur iyo reer iyo xaas baa ku sugaya, xalaal inoo soo shaqeeya, ka kac meesha saaxib. Intaad quraacdiisa beerka isugu dhufato oo qubayskiisa u shubto, dee ninkaas wuxuu noqonayaa nin fariida oo dabada laga taagan yahay. U fiirso.
So waa shiil and manipulate, yeah?
Haa, marka dumarka ragga waa la shiilaa, bay ragga waa la shiilaa, ragga waa la bedelaa, ma fahmaysaa? Marka xeeladaas waxay kuu sahlaysaa inaad ninkaaga qalbigiisa furato, khasnadiisana furato. Maxaa kuu haray? Waxba. Ninkaa remote control baa ku maamulaysaa. Marka saas sameeya, is adkeynta, isjooxaarinta iska daaya, iska daaya iyo waa shaqaysanayaa.
Dhacaya Insha Allah aniga idinka sii dhacaa.
Maasha Allah, maasha.
May, war fiican ba idiin sheegay, war
Habeen
Ha bixin gabadha intay soo noqonayso.
fiican ba idiin sheegay, iska daaya. Naa war fiican.
Ahaa, may may soo laabanaysaa. Aniga weliba salaada sugaa, salaada 10 minutes wax saasaa ka dhiman.
Ah, ah, aha, Isku meel baa joognaa, waa saas.
Hay ku soco. Ama tenkaas minuteska idinla joogaa. Hay ku soco.
Anigu higlaalan bu u daayaba dee 10-ka daqiiqo. Xagee bu aada?
Waan joogaa, waan joogaa. Xagee aada? Maxaa ka wadaa? Ma inaad socda aragti?
God. Allahumma barik fiik.
Maya, mid baari wuu noo joogaa, Ilaahay noo faa'iidiyo.
Yes.
War heedhe, warkaan idiin sheegay war khayr ma aha, maydan ka mahad celinayn mise Soomaali baa u tihiin?
Haadi waaba ku dhahnayba. Kuwa baariyaa heesanaay, Allah noo saa'idiyo.
Haya haya. May, haddaad khayr haysataan, Allah idiin saa'idiyo oo cagaheenna dhulka Allah ku sugo oo kuwa isdhaxla Allah idinka dhago. Kuwa isdhaxla macnaha waa in midkiin dhintaa. Kolley iskumar dhiman maysaane, waa idinkoo isqaba in midkiin uun dhintaa. Horta saas sameeya, khayr Allah idin siiye. Guryahana inoo daaya, carruurtana inoo dhaqa. Wixii Ilaahay idin siiyey wax ka fiican cid idin siinaysaa ma jiro, aadana idima siin karo. Ilaahay baa wuxuu idin siiyey xaq. Raggii buu idiin sanduleeyey, addoon buu idinka dhigay, Cabdi buu idinka dhigay, oo koobaadsanaada oo qaayeba. Ma fahmaysaan? Iska daaya balaayadan aad koobinaysaan. Khayr Allah idin siiye. Waxaan u malaynayaa inaad ka dhacdeen.
May may.
Ani laftige ani laftigeyga
Waa kula joognaa.
Kula jooga.
Hahay, marka saa sameeya. Marka turoragtan badan oo dumarku meesha la joogaan, sug, wax yar suga.
Adiga hadda riyadaadi goormay rumoobaysaa? Gabadhi yareed aadaysaa?
Taxi waa u galay miya haddana?
Waa lasoo wacay, iqaad baa la dhihi rabaa. Asaga caawuuba nagu kor shaqaystayba.
Warniyo caawa fartumaati baa ay noqoteen ma haddaa shaqada ka baxaya hadda hadda haddaan kaarka marsaday hadda.
Qolka qolka xataa camir xoogaa qolka xataa ma camiraysid adoo shaqaysanaya.
Wallaahi alcadiim qolku fartumaati buu caawaya ahaa iyo gabdhahan, maasha Allah, khayri baa la yidhahdaa.
Walaa maasha. Barwaaqadeena habana.
Gabadh gabadhi gabadhi yarada u duceynuna masaakiinta xaqa gurooga sugaya.
Luul iyo luul iyo iyo iyo
Haa, riyadiisa ina u rumowdo insha Allah.
War anuu idhigeyso.
Day sheekadaana ay dhaaftay sawirkaaniita meesha saaran.
Yaa.
Ka dabagey, ka dabagey buud baan gelaya.
Sawirkan dadkan.
Kuwaana kuwaana habeen kasta lasoo dhigaa, adi caawa maa kuugu horeysa?
Haa. Haa. Maya, waxaan waan ogaa midkan maxaa la dhahayay
Ah, maya, waa dadka le looga digaya sidii aa ogeed le waayo, macnaha iska ilaali waaye.
sheekha iyo waxaa fiirsaday. Digniin le miya mise gruubkanoo murmaya jiro topiga?
Aha. May kuu murmo soo dhigay, wuu yaalaa, soo daawo qolkiisa ama waxaa kasoo daawataa xataa YouTube-ka Cabdixaafid kasoo daawo. So waa lagu qoslaa, waa lagu qoslaa kula waa lagu qoslaa meesha waxa ka dhacay Adduunka dhan Soomaalidu meel kastay joogto qofkaa wacdo wuxuu ku leeyahay ninka hebel qoys la dhaho ma aragta Cabdiraxmaan Qoys tuu dhigay.
Cabdixaafidkiisa waa arkay. Waxaa mooday intaana inay murantaan moodaya. Ah, ah, Ah. Cabdiraxmaan qoyskaa la dhahaa kawkiyaalaha wataa.
Kan dhexda ku jiro ookiyaalaha.
War ninkaasay istireen oo dulbi ugu soo daray Cabdiraxmaan Qoys.
Okiyaalaha okiyaalaha. War ninka
Waxaan uu ku
Midkii
wallahi bila
waxaan
dhahaayo maxaa naagaha laga faa'iidaa miya?
saaka fiiri intaana hadda wallahi intuusan ka hadlay madaxweynaha caawa qolkan baa saaka gabara wallahi soo wacday, waxay dhahday nin noocaasa ma aragtay kaas, waxaan dhahay TikTok buu nafta noogu keenay, waxaa dhahday meeshaasaa laga wareystay wareysigiisa ma dhegeysata kulaha.
Anigu sideedaba TikTok waan ku cusubahayo odayga siduu sheegay baan ahay moogta.
Ma Cabdiraxmaan Qoys waa nin fariid wax bartay way diiniyan iyo maadiya ka dhisan.
Wax laa ilaaha illa Allah, Allah ka dhiso.
Waa nin diblooma ah. Wallahi wallah.
Diiniyan qof dhisan maba dhahayaba dumar yaa la guursan oo garoob ah si garoobka diintaaba banaysa in la guursado.
Dee maya dee maya dee maya horta abaayo uma khayre u kaadi, uma khayre horta inaadan u kaadi.
No, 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 fiiri garoobka in la guursado diiniyan baa loo baneeyey siduu ku dhahay marka qof diin ka dhisan garoob yaa la guursan waxba ma aan waxa kasoo qaadin.
Horta Ilaahay subxaana watacaala maya rasuulku inuu yiri rasuulku inuu yiri maya maya u kaadi. Anaa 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 kuu anaa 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 kuu sheegay, anaa kuu sheegayo. Nin saxaabiya wuxuu soo guursaday naag garooba, islaan garooba. Wuxuu yidhi war hebel yaa guursaday?
Waa ogahay ani waxaas is ninka saxaabiga iga jooji, saxaabi saxaabi waaye, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi aa guursanaya xaggee la aayeen meeshaas iiga jawaab.
Maya rasuulku wuxuu yidhi waxa maya haddee u kaadi haddee Maya haddee u kaadi, rasuulku garoob ma guursan, rasuulku carmal ma guursadee.
Ani saxaabi ha ila aadin.
Waxa laga hadlayaa waa waa isdhaan waa isdhaan.
Carmal iyo garoob maxaa is dhaamaan? Wuxuu ii sheegaa maqal carmal ani luqadda ma iigu fasire, luqadda carabiga ma ii aaday, Soomaaliya aqaana ani garoob.
Maya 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 maya, garoob waxaa la yihahdaa naagta oo ninkeeda ka carartay oo habaarka qabtaa. Carmalna waxaa la yihahdaa gabadha laga
Aa, wuxuu kaasoo dhaadhacsiiyey luqadda ii kala bedel.
maya maya abaayo dhegeyso, maya maya, sida saxdaa wey haddee horta dhegeyso, haddee abaayo horta dhegeyso.
Marna wuxuu dhahayaa, marna asaga afkiisa isku dilaa, wuxuu dhahayaa carmalka carabta ma guursato, Carabta ma guursato, marna asaga afkiisa isku dilaa yuu ku dambaabin.
Maya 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 horta dhegeyso. Dhegeyso. Garoob inaan la guursan laba qorshaa looga dan laba qorshaa looga dan leeyahay, laba qorshe baa looga dan leeyahay. Hadda haddii adigu aad walaalkaa uu maanta yidhahdo waan aroosaya, waan guursanayaa, haye walaal, khayr Allah ku siiyo, meel fiican Allah ku mariyo.
Waxaas boqol maroo noola imaado sheekooyinkaas dhan waan ku radinay, maba rabno hadde
Hadduu berri hadduu maya hadduu berri ku yidhaahdo haddii haddaad berri maqasho
Ma ani markaasoo kale aan ka aamusaa moogtahay
ma rabno ma rabno
laa bal okaadi naagtii.
oo garoob baa saan la yiri.
sheekooyinkaas asagaa nagu dilay, wuxuu asaga kaasoo buuxiyaa noola imaan.
Maya bal okaadi haddii sheekadii kale anumaba araga haddaa adigu walaalkaa baan ku
Hadda ra'yigiisaa wadaa wuxuu asaga ka hadlaya.
War heedhe moogta fiir, waxbaan kuu sheegayaa, gabadha dhalaysa gabadha aan dhalay inay ka khayr badan rasuulku sheegay, ma ogtahay? Ma ogtahay sidaa?
Fiiri gabar ma aragtay inay Gabar inay qiimo leedahay fiiri, waxaa lagu dhahay labo kii koriyo, rasuulku wuxuu dhahay jannada saasaan ku naanay kay haateen labadiisa gacmood intuu saas isku barbar dhigay, jannada aniga qofkii koriyo wanaajiyo haddana u guuriyo saas baan ku naanuu dhahay hal xataa
Horta saa ma ogtahay?
Wuxuu ku dhahay gabadha dhalaysa fiiri fiiri
wuu dhahay hal qiimaha la siiyey gabar marka qiimahaas dhan uu rabaa inuu hoos u rido, sideen uga dhegaysanaynaa?
Hamay Uma Cabdullaahi isma fahmaysaan gabadha oo garoobta ilmo dhalayso ama gabadha ah oo wax dhalayso nacam mustaqbal kale waxay ka waxa ay ka fiican tahay midda oo garoobta ah, nacam automatically tii garoob soo noqoto wax ma dhalayso waay miya marka?
Dee horta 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 dhegeysta horta dhegeysta.
Ayaga ilmaheeda baa laga fogaado ku dhaha ilmo wuxuu dhahay fiiri wuxuu dhahay makase ilmahe wadane waxba kuma tarayaan oo dhahay oo waxay u barbaarinaysaa sidai ayada maxay ahayd ay u dhaqmayso oo dhahay waxay ku korinaysaa oo dhahay ilmahaaseeto dareenkeeda iyo waxay ayada markaasayta aaminsan tahay oo xiqdi iyo xaasidnimo bay ku korinay kulaha xataa yaan la guursan gabdhaheeda heerkaasay gaareen raggan markaas aan ii amaana
Waa
Waa
origood.
Maya horta isfahanku waa shay qaaliya, horta dhegeysta dumarow, horta caadifi baa tihiin.
waa
Macnaha maxaa isku mid dhigay anigi gabadheyda, maxaa isku mid naga dhigay?
Ma ii kaadi may may abaayo horta wax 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 yar wax yar wax yar ii kaadi wax yar wax yar Maya, ukaadi.
Isku mid maba noqon karna, laba bili aadanaa naanay, laba maskaxo Ilaahay na kala siiyey, laba fikradaan kala wadanaa. Siduu marka ugu tiirina?
Maya, ukaadi, horta fahamku waa idinku yaryahay.
Midaada kale
Nagu
Waxaa la yidhahdaa
garoobka yaa ka dhigay? Nin ma ka dhigin?
Maya.
Waxaa la yidhahdaa maskaxda
Hore
Yaa dalqada iyada ma haysid.
dee ukaadi Hadal dee ukaadiya, maxaad leedahay? Maskaxda dumarku waxa la waa 800 oo garaam.
Hay hay hay.
Maskaxda dumarku saynisku wuxuu yidhaha waa 800 oo garaam, halka tan raggu ay ka tahay 1320 garaam.
Allah idin saa'idiyo.
Ukaadi hadda abaayo, horta ukaadi. Hadda mathalan waxaa laga yaabaa jeer dambe inaad ogaataan waxa uu sheegayo inay idinka dan idiin noqonayso. Horta xaliya ninka la yidhaahdo oo dumarku aadka u neceb yihiin oo ku dhegan yihiin, fiiri waxa uu ka hadlo, wuxuu la hadlaa ragga. Waxa uu ka hadlo waxay dan u tahay marwada iyo gabadha iyo qoyska iyo ninka dhammaan. Waad sharaysateen, waad sharaysateen. Faaraxow meesha ka kaco, reer dhaqo buu yidhi. Naagaa kan aad lacagta ku daldalayso aadan qabin saddexda kuwa qabtana jooji. Intaasaa ninkaa lagu galay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Qoys meesha uu ka duulayaan kuu sheegaya, meesha uu ka duulayo ayaan kuu sheegaya. Horta Soomaalida marka la yidhahdo bulshada mareed, sida ay iyagu u dhigaan anu maahayn, si kalaan u dhigaa. Mathalan marka lagu leeyahay Soomaaliya waa bulsha dumareed, horta waa ereygu waa sax. Tusaalena waan ku soo qaadaya. Gabadha mathalan iyo ninku haddii ay isku dhacaan oo ay dagaalaan, waddankeennii guurti u xaajo qaadaa loo geeyaa oo odayaalah oo labada garab ka socda ama nin garboodba iska dheh. Haba yaraatee gabadhaas waxay dembi fashay, hadday xaar qooshatay, hadday dhibi tumatay, waxba lagama soo qaado. Waxaa la yidhahdaa waa gabar gacmo geli jiray, hoos baa loo dhaqaa. Gabadha waxa weeye wiilow adaa ka gardaran, xaal baad qabtaa, go'shaala madaxa u saar, intaasoo lacaga sii, xaal mari, kaxayso gabadha gurigaaga la aad. Ma fahmaysaa? Lama yidhaahdo adduunkana waxaasi kama jirto. Umu Salam muxuu ahaa magacaagii? Uma Maxamed miyuu ahaa? Umay, adduunkana waxaasi kama jirto.
Cabdullaahi.
Gabadhu waa dad. Haddii maxkamad la geeyo sidii dadkii wax lagu qabaya waa huyuum, waa qof bini aadana, laba magaba garbahooda saaran, waa la xisaabayaa, qof goonni u taagan oo mustaqil ah waay. Laakiin innagu gabdhiheennii Soomaaliyeed waxaynu ka dhignay ukun dhalada inoo saaran. Yaa gabadha taabtay? Yaa la hadlay? War waxan waa wax ida daran. Gabdhuhu la guranaya, gabdhuhu la hadlaya, gabadhiibuu dharbaaxay. Haddaad gabadh dharbaaxdo ama gabar disho, laba qoys baa isku marata, boqolaal ragga baa ku dhintaa. Waxaa la yidhi ninkii minadaada dhedeg ciila, minadiisa labaa la ciilaa. Soomaalidu meesha ay ka gaartay dumarka inay kor u qaadaan, fahmaysaa? Haddaba waxaasoo dhan waanu okobaadsannahay, waana dhaqankeennii, waana wax fiican dumarka in la xanaaneeyo, la dhaqaaleeyo, kor loo qaado, aan laga sariigto. Laakiin wixii inta soo qaadeen bay waxay keeneen galbeed. Bal haddaba Uma Salamey, adigu tiiyo madaxa loo salaaxi jiro, madaxa loo feeri jiro, la oran jiray ayay galbeed timi. Wixii bay qalad bay isku duubtay. Xitaa galbeed markay yimaadeen qalad bay isku duubeen. Ragga idinkaa ka adag, kaalinta afraad bay ku jiraan. Waxaa ka horeeya carruurta iyo eyga iyo naagta, kaalinta afraad bay ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin ninka inay eryi karaan. Waxaad maqashaa ninkaa bacdiisaan u tuuray, ninkaa hebel kabihiisa lasoo jaray, hebel waa lasoo buriyey, hebel carruurtii baa laga reebay. Taa cagsigeeda ma maqal naag lasoo tuuray, gurigii laga saaray, naag bacdi bannaanka loo dhigay.
Yiri walaalo run mase Been ilkay carabba way isgaaraanaa la dhahay. Labada qof oo isqabto way isgaarayaan, laakiin xalkiyuu ku jiraa ninka inuu wax inta hoos u xalliyo gabadhiisi maslaxdo meeshii ka ahayd qurbihii. Dee nimanka ayagaaba cararayaan oo ilmihii iyo mas-uuliyaddii dhan bayba ka cararayaan.
Buuggii waa kaa, buuggii waa kaa, buuggii waa kaa. Gaandi baa soo dhigay, Gaandi, Gaandi. Buuggii waa kaa mise waa Xamdi? Muxuu ahaa ha waa Gaandi. Gaandaa soo dhigay, waa kaa buuggii. Akhriso abaayo, waa ku anfacayaa haddaad gabadh dhalinyaro aad tahay. Mustaqbalkaaga aad buu u dhisayaa buuggaasi, waayo wuxuu ka soo looxjiitay oo uu ka soo xigtay diinta Islaamka. Qofka buuggaa qoray qof khabiir u ahaa. Akhri hadda, screenshot ka qaado, gurigaaga ladka akhri, adaa afkaalaadka yaqaane. Idhegeyso, idhegeyso. Qof teeray hedhadheed iyo hodhadhiidaa laydinka badiyey, waa laydin araweeliyey. Wixii baad galbeed la timaadeen oo tidhahdeen ma iska burisay ninkii? Ma burisay? Ha walaahi waan buriyey. Ma fahmaysaa? Nin shaqaysanaya oo intagti leh oo bangigiisa lacag ugu jirto oo shirkadda guriga saxiix ka soo qaatay oo isagu guriga ku qoran baad erideen oo waxaad tidhahdeen boolis baan kuu wacayaa ama guriga ka baxa. Suwa iska cararay. Fiiri. Hadduu sharciga hadduu yidhahdo Hadduu yidhahdo bixi maayo aduu bax.
Hadda hal iyo laba ay ku dhacdaa sheegin. Boqolaalka iska baxay ay ku dhicin sheeg dee, boqolaalka iska baxay aysan ku dhicin sheeg, hal iyo laba keliya ha sheegin ay ku dhacday.
Maya. Maya, horta i dhegeyso. Hadduu ku yidhahdo bixi maayo, guriga adaa ka baxaya. Haddaa boolis u yeedho iyo haddaa maxkamad u yeedho, wallahi isagaa kaa gar leh.
Saa ma og tahay? Adaa lagu kaxaynaya. Markay u lidato waxaa la odhanayaa reerku waxaas guri baa loo doonayaa, hodheel baa lagaa bixinayaa, afar laba beri saddex beri hodheelkaa joog, annagaa kaa bixinayna. Markay gabadha aan guriga kusoo helana waa gurigaaga baan ku siinaynaa, adoo weliba raalli oo lagaa baryaayo. Ma fahmaysaa?
Maya.
Carruurta markaagaa qaadanaysaa, ukaadi, carruurta markaagaa qaadanaysaa, maxkamadaa isla maraysaan. Waxaad leedahay waa deelaysanaynaa, afartaada beri soo hayso, afarteeda beri baan haysanaya. Waa in la helaa naag child support laga jaraayo. Maanta gabadhaa nagula murmaysay, see naag child support looga bara? Maba aaminsanaba, sharcina maba yaqaaniinba. Ma fahmaysaa? Dumarka marka waa in la baraa sharciga, waa in derbiga lagu geeya, waa in lagu adkeeya. Markaa dumarku waxay ku soo noqonayaan saaxada.
Maxaa ragga ku adkeelayo bari lahay may baraan hadda.
Dee waa dee raggii doqomay noqdeen, waa doqomo.
Doqonimadooda ha la maqnaadaan. Salaamu calaykum.
Goortu gurigiisa ka baxo, goortu gurigiisa ka baxo, habar garoob buu u gelaya, afka uga gelaya oo kale oo shan caruur haysta.
Salaadeydan
Haye uma inaad ku salaamaya.
Meesha inoogu ekay, habeen dambe ka qaadayna insha Allah. Salaamu calaykum.
Insha Allah, insha Allah, inaad maca khayr Allah ku siiyo. Dhammaan waan salaamaya khiyaarta hoos joogta iyo inta hadda kor ka baxdayba. Nabadiino.